اجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal waxaan ku joognay amaan ku jirnayba horta fadaaishii asxaabta guud ahaan. Sacd ibn Abi Waqaas baanan tarjamadiisii ama fadaaishiisii kuba jirnay. Waxaanan soo aragnay inuu Sacd ibn Abi Waqaas yidhi aayaad Qur'aanka ka mida aniga sababtay kuba soo degay. Kolley kuwa tacdaadkoodii iyo tiradoodii ama aayaadkaas baynu xadiidkaas oo dee isagoo xadiidkaa uu isagu warinaya iyo bal matalan mar adugu bal axaadiistaasaan kuba jirnay un jaanibkaa kuba tacalluqsan halkaasaan ku yar joogsanay yar baa inoo harsanayd. Wuxu uhi markaa imaamku raximah allahu tacaala: xadaثana Zuhayr bnu Xarbin qaala xadaثana Cabdالraxmani can Sufyaana can ilmiqdaami bni Shurayxi can abiihi can Sacdin. Sacd ibn Abi Waqaas baa wuxuu uhi: fiya waa aniga sababtay nasalat, aniga ayay ku soo degtay baa dee kolley keligii maahay, dad kale la jiray sida inoo dambaysa. Walaa tadrud aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy, aayaddaa suuratu Ancaam kuba sugan. Macnaa sabab nusuulkeedii baan qeyb ka mid ah ama dadka rasuulka Ilaahay la amray inaanu eryin majliskiisa ka kaxayn, kuwaas baan ka mid ahaa buu leeyahay. Waana tan sababtu isagaa inoo sheegayo. Qaala wuxuu yidhi: nasalat, aayaddani waxay ku soo degtay fii sittatin, fii sha'ni sittatin, lix sha'nigood. Lixdaasna wuxuu yidhi: ana wabnu Mascuudin minhum, aniga iyo Cabdullaahi ibnu Mascuudna lixdaas ka mid baanu ahayn. Bal qolooyin kalena waa inoo magacaabi doonaa, ama horta Bilaal oo kalena waa inoo dambeeya. Wa kaana almushrikuuna, gaaladu waxay ahaayeen, qaaluu lahu, mid rasuulka Ilaahay kuwa ku yidhi: Tudni atudni, ma waxaad dhoweynaysaa haa-ulaa'i, kuwan miyaad soo dhoweynaysaa ood annagiina noo yeedhaysaayo inaanu kuu nimaadnoon kula fadhiisanno amaanu ku dhegaysanno aad naga doonaysaa? Taasay ku yidhaaheen. Horta kuwan majliska ka kaxee, aanu kula fadhiisanoon waxa aad sheegaysana dee kaa dhegaysane. Xadaثna Abu Bakr بn Abi Shaybata qaala xadaثna Moxamed bn Cabdillaahi alasadiyu can Israa'iila can ilmiqdaami bni Shurayxi can abihi can Sacdin qaala anahu qaal, Sacd bn Abi Waqaas baa wuxuu yidhi: kunaa waxaanu ahayn maca anabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay maciise, sitata nafarin, waa jamaaco saddexa lixaan ahayd. Faqaala lmushadee dadkii muslimiinta ahaa mustadcafiintaba ahaa kaba mid ah. Faqaala almushrikuuna, mushrikiintii baa waxay yidhaaheen lilnabiyi, nebiga ku yidhaaheen sala allahu calayhi wasalam: utrud, eri, haa-ulaa'i kuwan oo dee markaanu kuu nimaadno laa yajtari'uuna, ma dhiiranayaanoo si aan inoogu soo dhiiran weeye calayna, oo annaga dadkani waa iska sarraysiin iyo kibir iyo isla weyni oo ay ka kibrayeen saxaabadan. Dee marka la eego waxa weeyaan dee mustadcafiintiiba ahaa, dacafadii ahaa, barhkood ay mawaali ahaayeen, baahna taasi inay iyaga majliskooda ay yimaadaan oo yaanay dhiiranin annaga nagu soo dhiiraninba. Qaala wuxuu yidhi markaa waxaa odhanaya Sacad: wa kuntu waxaan ahaa ana aniga iyo wabnu Mascuudin iyo wa rajulu nin min Hudaylin, reer Hudayl ka mida. Ibnu Mascuudba waa reer Hudayle, waa nin kale oonu inoo magacaabin oo reer Hudayl kaba mida oo iyaguna saabiqiintii dee islaamkun kaba mid ahaa, iyo wa Bilaalun Bilaal, iyo wa rajulaani, laba nin oo lastu aanan ahayn usamiihimaa imaka ku magacaabaya, dee malaa inuu iloobay adigu laba nin oo kale uu yidhi ma magacaabaya imaka aanan ahayn kuwa ku magacaabaya. Fa waqaca waxaa dhacay fii nafsi rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay naftiisii waxa kuba dhacay maa shaa allahu, wixii Ilaahay iraadeeye, an yaqaca, inuu ku dhaco oo faxadatha nafsahu. Wax kale may ahayn, nimankani waa dee nimankii qoomkooda madaxda u ahaa, rasuulka Ilaahayna islaamnimo ugu yeedhayey. Hadday iyagu islaamaanna qoomkoodii iyo dadka iyaga madaxdooda ay yihiinna way wada islaami lahaayeenoo iyagay kuba raaci lahaayeen. Waana dadkii dadka ka hor joogay, waxay dhibaan iyo waxay kaba celiyaanba islaamnimadka ka hor joogay bay ahaayeenoo. Bal markaa waa rajaynaya damac islaamkooda uu damcayo. Dee haddii bal markaa ay laba joogaan majliskii aanay qoomkani fadhiina wax nuqsaana Iyo wax dee kaloo iyaga uguba sugnaydna may jirin saxaabadii ama muslimiintan qolooyinkani waxay ku waayeen oo ku dhaafayeena may jirin. Waa intaas bay ahayd, wax kale may ahayn. Bal waaba intaasoo islaamnimadkii aqbalaan, hadday aqbalaanna dadkii ay islaamaan, dee qowmkoodii baa wada islaami iyo dadkan ay madaxda u ahaayeen. Qoladanna wax ku dhaafaysaa arrinka hadday majliskii markaa aanay fadhiyin may jirin. Dee mana ahayn iyaga taxqiirkood iyo iyada taasi, ee waa arrinkan ah islaamnimo iyo rajaynteed qoomkani ay islaameen ayaa rasuulka Ilaahay muu samayn ee bal malaa hami uu taa kuba hamiyey, hadalkoodii uu soo yar joogsaday ay lahaayeen qalbigiisii kuba dhacday. Faanzala allahu caza wajala, Ilaahay baa soo dejiyey: walaa tadrud, ha eryin, aladiina, oo majliskaaga ha ka kaxayn, aladiina kuwa yadcuuna caabudaya rabbahum Rabbigood baryaya caabudaya. Mana ahayn rasuulka Ilaahay wuxuu ku dhaqaaqay ee waa arrintaas uu imaka kaba cabiray saxaabigani, faxadatha nafsahu taas ama fawaqaca fii nafsi rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam maa shaa allahu an yaqaca, waa hamiga taa wey oo arrinkaa ha ku dhaqaaqin weeye. Yadcuuna caabudaya rabbahum Rabbigood bilghadaati aroortii iyo walcashiyi galabti, oo de waa in gelinka hore iyo gelinka dambe, waa adraaf anahaar. De waqtiyadii kalena dacwadii baryadiisa iyo cibaadadiisa way laazimayeen. Waa lagu fasiray dee salaad casirka dabadii iyo subaxa dabadii inay Ilaahay xusayaan ay dikrigiisa iyo taas ay laba imanayaan salaadii lagu fasiray. Adigu waa dadka iyagu Rabbigood caabudaya in waqtiyada adraaf anahaar cibaadadiisa laazimaya, yuriiduuna xaal ay u jeedaan wajahu, Ilaahay wejigiisa, oo dee cibaadadan ay isaga u khaalis yeelayaan, wax kale aanay ula jeedin, wax kale ay ku doonayaan aanu jirin. Dadka caynkaasa dee waxa weeye iyaga haba eryin. Dee aayaddii kale iyadnoo suuro ku sugnayd Suurat lkahfi oo wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum, taasna waa iyaga shanigooduna, kuwa iyagu Rabbigood waqtiyada adraafa nahaar caabudaya, macna iyaga macooda ku sabir weeye oo la fadhiisigood iyo la joogood iyo taas. Waxay mufasiriintu soo naqliyeen inuu rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh majlis dee inay iyagu ka kacaan mooye aanuu kagaba kici jirin. Uu odhan jiray dadkii Rabbiga iguba canaantay dee soo dhow, marxaba biman caatabani llahu fi waa bacd almufasiriin ama bacd ariwaayaat siyaalo kuba timi weeye. Bal markaa taasba weeyaan oo dee arrinkani qeyb buu kaba ahaa aayaddanna soo degitaankeedii ay sooba degtay. Kolley fadaaishiisina bal halkaas baan ku dhaafaynaa saxaabigan jaliilka. Baabu min fadaa'ili Dalxata waZubayri, Dalxa iyo Zubayr fadaaishoodii wax kaba mid ah ayuu baabkiisii yahay, radia allahu tacaala canhuma. Dee afartii khulafadii waynu soo maray, Sacad buu kii shanaad ahaa, Dalxa iyo Zubayrna imaka waan haynaa oo isaguna dee waa 10kii jannada loogu bishaareeyey bay kaba mid yihiin. Abu Cubaydat bnu Ljaraaxna waa inoo iman doonaa. Bal 10kii jannada loogu bishaareeyey sideed buu halkan Imaam Muslim fadaaishoodii dee yaanu wada dhammayninbe uu inoo soo naqliyey. Marka waxaan kuba sugnayn halkan kolley Kitaabu alfadaa'il Cabdiraxmaan ibni Cawf, isaga halkan dikri kuma laha. Saciid ibnu Zayd ibni Camr ibni Nufayl saxaabiga kalena dikri kuma laha. Bukhaarina waa sida ka dhacday oo Bukhaarina walow dee tartiibtan sidan ay kolley ku kala dudunaayeen inta hore khulafada mooyaane, oo ama asbaqiyo oo kale iyo ama dee aqdamiye iyo waxyaalaha caynkaasi ama weyniye waxyaalaha kolley malaa tartiibtu may ahayne waa adigu, laakiin dikrigoodii waa sheegay isaga kitaabkiisa. Isagana labadaasi Saciid ibnu Zayd iyo Cabdiraxmaan may dhicin, meelo kaleba dee Cabdiraxmaan kitaabu nikaax iyo umuuro kuba tacalluqsan ha kuba wariyo, iyo dee bal matalan Cumar wafaadkiisii markaas dee isaga ay arrinka markii dambe ay asxaaba shuura ay ku wada daayeen, oo ugu dambeynna dee markuu dadkii la tashaday la tashaday la tashaday Cuthmaan dee markaa la mubaayacoodo tii baa lagu wada raacay. In Saciid ibnu Zaydna markuu meelaha fadaaisha dhameeye siirada rasuulka Ilaahay uu bilaabo ayuu islaamkiisa wax kuba tacalluqsan buu Bukhaari wariyaa, laakiin sidan oo kale ayaa Bukhaarina dhacday oo labadaasi inay halkan kaba maqan yihiin. Muslimna waa sidaasaan arki doonaa, waayo Abu Cubayda inoo dambeeya. Dalxat bnu markaas Cubaydullaahi iyo Zubayr ibn Alcawaambana Kolley waa dadkii iyaguna islaamka u degdegay, hore ugu islaamay, bal lagu dhibay ee dee qowmkoodiiyo dadkoodii ay kuba dhibi jireen. Dalxa iyo Abubakar iyo qariineyn baa kolkol ama qariinaan baa la odhan jiro, nin dee reerkooda ka mid ah. Dalxa iyo Abubakar waa isku jirib, ayaaba kolkol iskuba xidhi jiray dee islaamnimadkaa daraaddeed iyo waa isagoo dhibaya. Haddaba waa isagu Dalxa iyo Zubayr marka la eego xagga rasuulka Ilaahay dee meeshay ku kulmayaanna way yar kala dambeeyaanoo Zubayr baa u soo dhow, oo Zubayr waxay ku kulmaan dee Qusayi bay kuba kulmaan, taas oo rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu calayh. Waana waxaa dhashayna camatu rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam baa dhashay, Safiya, oo iyaduna dee muhaajira ah, taasoo rasuulka Ilaahay eddadii ahayd baaba dhashay. Zubayr ibnu Cawaam waxaana kaloo eddo ruma u ahayd Khadiija bintu Khuwaylid, oo waayo Zubayrkan waxa weeyaan Zubayr ibn Alcawaam ibnu Khuwaylid weeye, oo Khadiija ayaa eddo ruma u ahayd, oo bal rasuulka Ilahi halkaasay ku kulmaan. Ama Dalxa isagu dee Taym Muray isugu imanayaan kolley, oo iyagoo reer Bani Taym ibnu Mure, Muray rasuulka Ilaahay kuba kulmayaan isagii Abubakar. Xagga marka la eegay intay ku gaadhayaan odayga ay ku kulmayaan iyo iyaga rasuulka Ilaahayna salawaat ullahi wasalaamu caleyh dee way siman yihiinba, oo iyagu wax isma dheera. Abubakarna kolley saas ahayd, Cumar iyo Sacadiya baan lahayn ruux bay isdheer yihiin oo iyagu ay la dheer yihiin. Bal markaa haddaba waa dee 10kii jannada loogu bishaareeyey, labadoodana kolley isku waqti 36kii hijrada ayaa dulmi ahaan labadoodaba lagu dilay, oo dee iyaguna saa Cali iyo Cumar iyo bal maalan loo dilay Cusmaan iyo ay dulmi ahaan loogu dilayba iyagana laguba dilay. Sanadii 36kii hijrada ayay ahayd labadoodaba waqtigaa la wada dilay isku waqtiyo. Waa dagaalkii Jamal markii uu joogay ama markaa uu dhacay oo Zubayr waa ka tegey dagaalka isagoo faraa ka qaaday oo kaba tegey baa nin meel Waadi Sibaac la odhanayay uu ku dilay, dulmi ahaan uguba dilay. Dalxana leeb baa kuba dhacay, kolley aan raamigiisa la garanayn, waxaana kolley lasoo naqliyaa inuu raamigiisu ahaa Marwan ibnulxakam ayuu ahaa baaba lasoo naqliyaaye, bal adigu isaguna kaas ayuu kuba dhintay. Oo labadan saxaabi waaba tan, waana inoo dambaysa rasuulka Ilaahay inuu mid kastaba shahiid kuba magacaabay. Dee mashaahidiina way wada joogeen dagaaladii rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh, bal dadkii qeybaha libaaxa qeyb libaax ka wada qaatay aan Dalxa oo kale maalintaas Uxud marka la eego waa dadkii ugu badnaa xag dagaal oo gacantiisaba engegtay rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh isaga dhigi jiray waxa laguba soo ganayo. Dagaalkii Beder ma joogine, laakiin rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh isaga iyo Saciid ibnu Zayd axad alcashara isna ayuu diray oo ceerkii iyo safarkiibuu u diray qore uu waday Abu Sufyaan, bal warkooda oo war wuu diray. Dagaalkii markaa intay maqnaayeen buu dhacay, oo markii rasuulka Ilaahay Bederka ka yimi ayay laba kulmeen, oo dee wuu siiyeyna rasuulkii sahmigoodii qaniime ahaan iyo ajrigoodiiba way lahaayeen, waayo muhiimadaasay kuba maqnaayeenba wey waa Dalxa iyo Saciid. Bal haddaba fadaaishoodii wax kaba mid ah ayaa halkan inooguba imanaya. Wuxuu ihi Muslim: xadaثna Muxamed بن Abi Bakri almuqadamiy وxamid بن Cumar albakraawiy ومxamed بن Cabd الأعlى qaaluu xadaثna almuctamiru wahuwa bnu Sulaymaana qaala wuxuu yihi Muctamir ibnu Sulaymaan: samictu abi, aabihii Sulaymaan ibnu Darkhan Ataymi, can Abi Cuthmaan, Abi Cuthmaan Inahdi. Waa tii ilaa muqadimadii aan soo haynay ninkan, waana dee nin weyn oo mukhadram ahaa, aad markii dambena in badan sii noolaa. Qaala wuxuu yihi Abu Cuthmaan, waa taabici markaa isagu waaqacadan ma joogin, lam yabqa ma hadhin maca rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay maciisa, fii bacdi tilka alayaami, maalmaha barhkood, allatii maalmahaasoo qaatala fiihina uu dagaalamay rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, hayru Dalxata wa Sacdin, Dalxa iyo Sacad mooye. Oo rasuulkii Ilaahay dagaaladiisii uu galow gaalada la galay maalin kaba mida ayuu leeyahay, waxaa dhinaciisa ku hadhayba ee dadkaga hadhayba waxay ahaayeen Dalxatu bnu Cubaydillaahi iyo Sacd ibnu Abi Waqaas. Waa fadiilo weyn oo Dalxa leeyahay. Kolley maalintana maalintii Uxud bay ahayd. Abubakar baa lasoo naqliyaa markuu maalinta Uxud soo qaado ayuu odhanaya maalintaasi waa maalin Dalxo u sugnaatayba weeye. Rasuulka Ilaahayna waxaaba inoogaba sugan isagoo yidhi dee Dalxa miman qadaa naxbah, waa noolaa, waa dadkii dee fa minhum man qadaa naxbahudi, kuwaasuu isagu kaba mid yahay rasuulka Ilaahay inuu yidhi.
Maalintaa dhaawacyo badan baa gaadhay gacantiisii, dee ay wax ku dhacayeen oo bal rasuulka Ilaahay isagaba dhigayo waxyaalaha dee markaa uga dhigayo waxyaalaha lagu soo ganayana. Markii dambe way engegtay oo gacan engegan bay ahaydba, kaanad shalla. Haddaba taasba weeyaano dee kolleyna waa markii dagaalku wejkii dambe uu yeeshay, saxaabadiina dee ama waxa weeyaan wax tegey iyo wax markii dambe itijaah iyo si loo dagaalamayay uu kaba lumay bay ahayd. Marka awqaadda qaarkeed baa la gooni yeelay isagoo in yaroo kooban ay laba socoto. Kolley sagaal yaa ii ahayd iyo rasuulkii Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh, toddoba Ansaar ahayd. Buurtana way ku socdeen oo kolba marka uu rasuulkii Ilaahay dee isla xaggaasay bay gaaladii ku soo dhowaadaan ama kuwa doonayay ay soo gaadhaanba, nin baa u laabmayey qoladii ansaareeda, markaasuu dee shuqlinayey ilaa lagaba dilayo. Toddobadina way wada dhinteen oo toddobadii ansaareedba way wada dhinteenba. Bal markaa waqtiyadaas weeye, markii dambe waa la isu yimiyeen. Can xadiisihima, haddaba arrinkan ah inay labadoodaasi un kuba hadheen waa xadiidkoodii buu xaggiisa ka ahaaday, oo ujeeddadu Abu Cusmaan ma joogin eh waana taabici, ee mursal buu xadiidku noqon lahaaye. Wuxuu leeyahay Dalxa iyo Sacad baan ka maqlay, cid kale imay sheegine, waa can xadiisihima. Saas buu sheekhu leeyahay, macnaahu wahumaa xadathaanii bidalika, labadoodaa ii waramay. Xaafid Ibnu Xajarnatu kaba cabiro, yacni annahumaa xadathaa bidalika. Markaasuu Abubakr ibn Lmuqrin in la yidhaaho fawaa'idiisuu kaba soo naqliya sanad kale oo laakiin Muctamir can abiihi ah inuu ku yidhi Sulaymaan Taymi Abu Cusmaan: wamaa cilmuka bidalik, seed taa ku ogaatay? Sulaymaan baa ku odhanaya, seed ku ogaatay in dee labadaasun mooyaane cid kaleba aanay rasuulka Ilaahay dhinaciisa ku hadhin iyadoo dagaalna jiro? Markaasaa muxuu yihi: humaa akhbaraanii bidalika, waa arrinkan can xadiisimad iyagaa ii sheego taa iiguba waramay. Bal markaa xadiidka iyago kaba maqlay wey, waana fadli weyn. Xadaثna Sacd بن Sacd بن Abi Waqaas, xadaثna Cmr الناqd قال xadaثna Sufyaan بن Cuyaynata can Muxamed bn almunkadiri can Jaabir bni Cabdillaahi qaala anahu qaal samictuhu yaquulu. Samictuhu waxa le qaala, waxaan leenahay Maxamed ibn Munkadir baan faacilka ka dhigaynaa. Moxamed baa wuxuu ihi samictu, ay samictu Jaabiran weeye. Markaas damiirkan baariskiina waa dee Jaabir, oo Jaabir baan maqlay yaquulu xaalu ku qowlayo: nadaba rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam annaasa yowma alkhandaqi. Nadaba wuxuu u yeedhay oo rasuulka Ilaahay dee ku booriyey, ku dhiiriyey, uguna yeedhay bixid la baxo oo loo baxo xaggii Bani Qurayda maalintii Khaybar, maalintii Khandaq baan ujeedaa, oo Khandaqii baa la joogay. Waxaa dee la ogaaday oo rasuulka Ilaahay soo gaadhay nimankii reer Bani Qurayda oo dhinacan dee Khandaqa mooye dhinacii kale kaba deganaa Madiina, cahdina rasuulka Ilaahay iyaga uu u dhexeeyey, inay cahdigii buriyeen waqtigaas xaaladu ay cidhiidhiga ahayd oo cadowgiina xaggan ka wada yimi, jihooyinkii kale kaba yimi. Markaas baa rasuulkii Ilaahay yihi, yeedhitaanka halkan nadabahu macnaa dacaahu weeye, fantadabana faajaaba weeye. Wuxuu yihi base lafdi Bukhaari ama xadiid: man yaatiinii bikhabari abi, waxa weeye bikhabari Bani Quraydata, yaa ii keenayo ii aniga Qurayda ka war keenaya khabarkii reer Bani Qurayda. Markaasuu Zubayr yihi aniga waa tegey, oo markaasa wuxuu yihi nadaba naas, nadaba rasuul llahi sala allahu alay waslam annaasa yowma alkhandaqi fantadaba Subayr. Subayr baa yihi anigaa kaaga warkooda keenaya, oo ajiibay rasuulka Ilaahay dacwadiisii. Uma nadabahum, rasuulka Ilaahay baa haddana arrinkii uguba yeedhay oo wuxuu ku dhiiriyey, ku booriyey, dee dacaahum liljihaadi waxaradahum ilayh, jihaad buu ugu yeedhayaa waanu ku boorinayaa. Fantadaba Zubayr, uma nadabahum fantadaba Zubayr. Faqaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, dee waana tegey sa inoo dambaysa, iyagii buu gaadhay diyaartoodii, waaba keligii, farasna waa fuushanaa, iyaguna waa kuwa cahdigiiba buriye muslimiintii dee iyo rasuulka Ilaahay cahdigii kaba dhexeeyey buriyey, haddana keligii buu tegeyba. Markaasaa wuxuu yihi, markaasuu rasuulku yihi: likulli nabiyin xawaariyu, macnaa nebi kastaaba ku isaga khaas u ah, u gaara ama naasirkiisa u nusreeye ayuu leeyahay. Waxawaariye Zubayru ama waxawaariyi, aniga xawaarigaygu, naasirkaygu, dee taa kalena la macna un weeyo. Waxa weeye aniga xawaarigaygu, naasirkaygu ama ka ii khaaska ihi Zubayr ibn al-Cawaam weeye. Taas baa wuxuu yihi ayum oo bal markaa ta dambe xawaariya ya-doo la fadxiyo iyo Iyadoo la kasriye labadaba way kuba dabdiyeen, malaa fatxadaanay horeysiyaan. Waxa weeyaan xawaariya Zubayr ama xawaariya Zubayr, aniga naasirkaygu iyo khaaska iyo gaarka annaasir waqiila alkhaasa waa Zubayr, waa fadli weyn. Xadaثna Abu Kuraybi qaala xadaثna Abu Usamata can Hishaam bni Curwata waxadaثna Abu Kuraybi waisxaaq bnu Ibrahima jamiica can Wakiicin. Labadan dambe waxay ka wada warinayaan xadiidka Wakiic, oo wuxuu yihi Wakiic xadaثanaa Sufyaanu kilaahuma. Haddaba Sufyaan iyo Hishaam baa labadooduba waxay ka wada warinayaan maanta can Moxamed ibn Lmunkadiri can Jaabirin, oo Hishaam ibni Curwana maanta Moxamed ibn Munkadir waa taabici isaga ka weyne ayuu kaba wariyey can inabiyi sala allahu calayh wasalama bimacnaa xadiidi ibni Cuyeynata, xadiidkii horeynu ima kaba soo baxne Sufyaan ibni Cuyeyne Moxamed ibn Munkadir kaba wariyey mid laba mid ah ama macnihiisa le. Xadaثna Ismaaciil ibn alkhaliili wa Suwayd bnu Saciidi kilaahuma can ibni Musirin qaala Ismaaciilu akhbarana Caliy bnu Musirin can Hishaam bni Curwata can abiihi can Cabdillaahi bni Zubayri qaala kuntu waxaan ahaa ana aniga iyo wa Cumar bnu Abi Salamata, Cumar ibn Abi Salama waa rabiibu rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, waa ina Umu Salama, waana ninkii aynu xadiidkiisa kuba soo maray inuu yihi halkii acima gulaam baan ahaa rasuulkii Ilaahay xajrigiisa kuba suganoo markaasuu yihi isagoo cunto gacantaydna ay xeedhaday ku wareegi jirto, ya gulaam sami llaaha wakul mima yaliika, taas waxa kul biyamiinika wakul mima yaliika waa xadiidkeedii ninkii warinaye, waa Umu Salama dhashay. Haddaba waana isla da un bay ahaayeen haddaanu midkood sanad weyneynba oo haddii Cumare aniga iyo Cumar ibn Abi Salama yowma alkhandaqi, maalintii Khandaq ayaanu ahayn maca niswati dumarka macooda fii udumi Xasani, waa dumarkii rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh, dee dumarada kale Xasan ibnu Thaabit qalcadiisii iyo xisnigiisii. Maxay tahay dee markii inay muslimiintii oo rasuulka Ilaahay hogaaminaya waa kuwan khandaqii tegey, intii horena waa la qodayay, markii dambena waa gaadh baa lagaba hayay oo iyaga iyo gaaladii khandaqaasaa u dhexeeyo, meelihii dee laga soo iman kari lahaa laga soo tallaabi kari lahaaba dee gaadh adag baa joogay. Markaa waxaa dhexdooda dhacday un muraamaat iyo istuurtuur ee dagaal muwaajihi may dhicin. Dee midhadh iyaga xaggooda ka mid ahayoo ka soo tallaabay meel kaba soo tallaabayna intii kale waa la joojiyey. Intiina waa tii ninkii iyaga watay, ninkaas fariskii reer Bani Khaalibba ahaa Camr bn Cabdilwad Cali markuu dilay baa intoodii kalena sida Cikrimatu bn Abi Jahl iyo raggaas ay dib halkii ugaba noqdeen. Inahaas baa malaa wax muwaajaho saasa dhacay oo taasna mubaarazayba ahayd markaa Cali iyo dee ina Cabdiwad ay isu baxeenba. Laakiin maxaa jirtay? Reer Quraydana waa kuwan cahdigii buriyey, inay meel kalea laga iman karaa, cadowguna waa badnaayeen, dumarkii waa laga saaray aqaladii oo Xasan ibnu Thaabit xisnigiisii Faarix la odhan jiray ayaa lagu xareeyo. De waa xisni adagoo markaa aan dhibyaraan loogu soo gelayn marka albaabka loo xidho, halkaasay joogeen. Oo wuxuu leeyahay markaa anagoo caruurtii ah dumarkii rasuulka Ilaahiya baanu halkaa ku jirnay, xisnigaasaa lagu jiray. Waa dee ixtiyaad iyo ixtiraaz, wax kastaa dhici kara, khaasatan reer Bani Quraydana xagganaabay kaba xigaan marka dambe cahdigii buriyeen. Oo waa ta de kutubu siyara kuba sugantay nin reer Bani Quraydaha inuu yimi oo xisniga uu kuba wareegayo islaabal taasoo kale meel heloy, markii dambe Safiya bintu Cabdilmuddalib hay u dhaadhacday dishay ninkii markaa fii udumi Xasanin. Fakaana wuxuu yidhi waxaa le Cabdillahi ibnu Zubayr baa leh, fakaana wuxuu ahaa Cumar yudaadicu lii mid ii dee foorariye oo dahrigiisa iyo dhabarkiisa weeye maratan mar, faanduru waan eegayey, wa udaadicu lahu isagana dhabarkaygaan dee hoos ugu dhigayey maratan mar oo fayanduru eegayo. Macnuu waa maxay? Dee xisnigiina ma ku jiraan xisnigii gudihiisii, waana dadkaa yaryar oo wax ka ugama muuqanayaan. Markaas baa kolba mid baa dhabarka layskaga taagayey oo kii kale intuu u foororsado kii kale dusha ugaba baxayay meelaha eegayeen, haddana kan kale say samaynayeen. Waa dee hadday doontaan waa afar jiro shan jiro meelahaas baabay ahaayeen, laakiin waktigaa waa kan wax dabdiyey. Fa kuntu waxaan Abu yihi acrifu mid garta abi aabbahay Idaa mara, marka uu maro, calaa farasi, isagoo faraskiisa ku sugan, fi silaaxi, hubkiina wata, ilaa Bani Qurayda, oo meeshuu soo marayey dee mar uu sii socday iyo mar uu noqonayaba waa aabihii oo faraskiisii fuushan oo hubkiisiina wata oo sita. Qaala, qaaladan faacilkeedu waa Hishaam ibnu Curwa, sanadka inoogu sugnaa, bal ruux kale ha u qaadanee dee ama dabdista. Qaala wuxuu ihi Hishaam: wa akhbaranii, waa ii waramay, Cabdullaahi bni Curwata, waa walaalkii, can Cabdillaahi bni Zubayri qaala inuu yidhi. Oo waa maxay macnuhu? Hishaam bni Curwa xadiidka iyadoo weliba ay midi ziyaado leedahay, eeg mid baa ziyaado leh, in ayaa waxa uu ka wada maqlay aabihii Curwat bnu Zubayr oo Cabdillaahi bnu Zubayr oo walaalkiiya ka warinaya, iyo qeybna wuxuu kaba maqlay walaalkii Cabdillaahi bni Curwa, aabihii kama maqlin markaa qeybtaas ee walaalkii Cabdillahi bni Curwa oo isaga ka weynaayo Cabdillahi bni Zubayr oo adeerkiiya markaa kaba warinaya ayuu kaba maqlay. Intii horuu aabihii ka maqlay waa kaa inoo sheegay. Ziyaado kale oo uu walaalkii ka maqlay, walaalkiina Cabdillahi bni Zubayr inuu kaba warinayo ayuu imaka dib u sheegaya. Wuxuu ihi qaala, markaa Hishaam baa yidhi: wa akhbaranii Cabdullaahi bni Curwata can Cabdillaahi bni Zubayri qaala fadakartu dalika liabi. Tii hore maxaa ku sugnayd? Waan arkay uun oo waxaan arkaya aabbahayo saas dee halkaa socsocdo ama marayo, kolna uu sii socdayo, kol uu soo socdo. Markii dambe laysu soo hoyday ayaa arrinkaas baan u sheegay liabi, aabbahay. Faqaala wuxuu yidhi: wa ra'aytanii yaa bunaya, miyaad i aragtay inankaygiyow? Qultu waxaan: nacam, haayo, waan ku arkay. Qaala wuxu uhi: amaa wallahi baan ku dhaartee, laqad jamaca lii rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ii jamciyey oo ii kulmiyey aniga yowmaidin maalintai abaweyhi, labadiisii aabbo, waa aabihii hooyadii o. Faqaala wuxuu yidhi: fidaaka abi wa ummi. Waa si aynu Sacadba kuba soo maray, waa kelimo dee waxa weeyaan waa camalka weyne uu laba yimi iyo tashjiici iyo muujin inuu raalli kaba yahay, aabbaha iyo hooyaday baa fidahaaga ah. Taas wey waa markii intuu dadka uba yeedhay dee bixid iyo warkoodoo la keeno uu isagu yihi aniga aniga, ee uu isagu tegey ayuu yihi: fidaaka abi wa ummi. Marka intan waa inta Cabdillahi bni Curwa markaa can Cabdillahi bni Zubayr buu intan kaba wariyey Hishaam. Bal in xadiidku waa inoo socon doonaa haddii la yidhaaho. Intan horena alfaadiisa waataan aragnay. Aludubna kolley aadaabna waa lagu jamciyaa oo cunuqun iyo acnaaq oo kale. Kolkol waxa weyan aadaabta waxaaba yidhahan waa idaab jamaci, sida akam iyo ekam oo kale, ee waa xisnigaan nidhi. Sheekhu halkan wuxuu leeyahay, hadal buu leeyahay, waxaa xadiidka inoogu sugan buu yihi ilmaha yar dabdigiisa iyo wax kala garashadiisa iyo waxqabashadiisu inay xasilayso, ay suurtagalba tahay ama daliil u yahay inay xasilaysaba isagoon 5 jirba gaadhin oo 4 jira. Marka taa wuxuu ku cileeyey Ibnu Zubayr wuxuu dhashay sanadii hijrada ayuu dhashay, Madiinuu ku dhashay. Waa tii markii dee ay sooba gaadhay uun ayay dhashay oo ay soo hijroodeen rasuulka Ilaahiyna iyo way ka yar dambeeyeen iyo dee aabaheed iyo way ka dambeyseen. Marka wuxuu sheekhu ka cabiraya halkan Khandaqna waxay sanadii afraad ee hijrada cala saxiix, oo markaa sanadii koowaad hadduu dhashay bal qaybaheedii hore, Khandaqna sanadii afraad ay dhacday qeybteedii dambe, waaba 4 jir aan buuxin buu markaa noqonaya, 4 jir aan buuxin buu noqonaya. Oo markaa wuxuu leeyahay waktigan uu qisadan dabdiyey Cabdullaahi ibnu Zubayr 4 sanadood uu ka yara. Marka arrinkaa waxaa radina ugu sugan yahay buu leeyahay jumhuur muxadisiin waxay yidhaaheen oo ah ilmaha yar haddii xadiis uu maqlo majlis sidan oo kale a la keeno oo la maqashiiyo, samaaciisaasi inaanu ansaxayn oon la tirsanahayn ilaa uu gaadho 5 sannadood oo 5 jir uu gaadho. Markaa sheekhu wuxuu leeyahay de kutubtiisii musalaxa taa kuma odhanoo dee sidoodu kuba soo qaadaye, qowlka sawaabkiina waxa weeyaan buu leeyahay in samaacu ansaxayo kol haddii tamyiis la helo, xataa 4 jir haba ahaado, ha kaba yaraade, kol hadduu tamyiis leeyo, waxaan dabdinayo, qabanayo, garashadii uu wax kala garto, khitaabki wixii lala hadlayna uu jawaabteedii celinayo, waa xasilayaa. Dee Ibnu Zubayrna manqabo iyo fadiila uguma sugana dabdigiisa fiicnaa. Bal intaa horta sheekh hadalkiisa aan soo wada naqliya. Bal in laba arrimood baa malaa yar ku yar sugan. Mid weeyaanoo sheekhu wuxuu yihi Khandaq waxay dhacday sanadii afraad ee hijrada cala asaxiix buu dhacay. Kolley waa imaam marka la eego maqaasidiisana la yidhaah waaba asax almaghaazi, kitaabkeennana kuma soo noqnoqday isagoo Naafic kaba warinaya Muuse bnu Cuqba Qowlkiisii weeye, wuxuu ka dhigay inay sanadii afraad ahayd. Imaam Malikiyana waa say kuba raaceen oo dee taasay kuba tegeen inay sanadii afraad ee hijrada ahayd. Kolley Bukhaarina qowlkaa Muuse ayuu soo naqliyaa, waxyaalo kaloo xadiid Ibnu Cumaroo aynu hore meel jihaadiya kuba soo marrayna wuu soo naqliyaa, uu kaba dhigay Uxudna inuu 14 jir ahaa, Khandaqna 15 jir ahaayo. Markaa dee Uxudna sanadii saddexaad baydo hadal kama taagne uu ku xoogeeyaa. Bukhaarina malaa waa si u iilanayo weeye. Waxaana jirta Ibnu Isxaaq oo kale iyo dee qolooyinkii kale makhaazidu waxay ka dhigeen Khandaq inay sanadii shanaad ahayd. Markaa sheekhuba cala saxiix buu yihi, bal dee dhinaca kalena waa la raajax yeelay ba Xaafid Ibnu Xajar iyo waatay leeyihin waa dee taasaa muctamada. Sababtuna waxa weeye dagaalkii Uxud sanadii saddexaad buu dhacay, taasi iyada khilaaf kama taagno, Beder baa sanadii labaad ahayd. Uxud markii la joogay ee dagaalkii un joogsadayna Abu Sufyaan baa ballan qabtay, yidhi waynoo Beder iyo kal dambe, rasuulka Ilaahayna uu aqbalay. Waana tii Bedrulmawcid laba odhanayo, laakiin iyagiibaa hadhay, muslimiintuna way tegeen oo dee markaaba soo dee waa adigu way tegeen iyadoo wax suu-a iyo wax xumaano asiibay tirina wanaag bay laba soo noqdeen iyo fadli ayay laba soo noqdeen oo dee Bedrulmawcidna sanadii afraad bay noqonaysaa. Marka Khandaqna sanadii ka dambeysay dhacday, waa sanadii shanaad oo bal marka la eego haddaan jaanibkaa eegno iyo mucdayaadkaas waxay keenaysaa sanadii shanaad in ay ahayd, laakiin Shawaal hadday dhacday isagana aan idhaahno sanadii koobaad bilaheedii hore u dhashay, kolley shanta sanadood umay buuxsamin hadduu 5 jir ah, waa afar iyo biluu noqonaya, markaasba kolley shantii sanadood uu ka yaryahay. Taasi iyada waa mid. Xaggan kale sixadan marka la eego samaacana dee kolley arrinkoodu waa tamyiiz e waxay yidhaahaan ruuxa wax kala garashadiisa iyo inuu hadalka dadka uu fahmuu jawaabtii celiyo oo bal matalan tamyiis iyo waxqabasho yeesho, gaaliban markuu shan gaadho ayay kuba xasishaa. Marka taasay deete ugu xadeeyeene dee arrinku maaha asal ahaan inaanu ilmo 5 jir gaadho mooyaane inaanu tamyiis yeelen. Waa taa aragno 3 jir wax kastaba garanayo, si kastaba aan imakaba arkayno dee tamyiisku markaas xataa Suyuudi alfiyadiisa dee markaasoo markaa Bukhaarina kale tarjama u dhigtaa kitaabulcilmi mataa yasixu samaacu sagiir, markaasuu xadiid 5 sanadood ay kuba sugantay soo arooriyey, lakiin sifaan buu kaba dhigtay isagoo waxyaalaha sheegabaye. Marka Suyuudi oo kale markuu sheegay arrinku inuu shardigu yahay marka raawiga dee samaac loo qorayay inuu tamyiis xaasilay, ayuu yidhah wagaaliban yaxsulu in khamsan kabar faxadahu ljulu bihada wastaqaro. Inta badan tamyiiska waktigaa xasilay yidhaahaan, saasay deeta intoodii badnayd, waa intoodii badnayd ay ugu xadeeyeenoo istilaaxoodna kuma sugnaaday. Waxaa caadadoodu ahayd ilmuhu hadduu 5 jir gaadho ama uu ka yar weyn yahay oo majliskan oo kale la keeno, dee kutubtuna kolley inagu diraayin baan ugaba jeednaa, iyaga riwaayaduna dee muhim bay ahayd. Majliska ugu horeeya ayaaba dadka magacyadooda la qorayo, lagu qorayo kitaabkii meel kamida intii joogtay samaacoodii, hebel iyo hebel iyo hebel baa joogay. Xataa dee wuu soconaysay taas oo maalin kasta wax la qoray ahayd oo la dabdiyo oo si waxa riwaayadiisii si loo ogaado. Deetay odhanayaan ba imaka kutubtii qaar arkaysaa dee waa kaas hebel fowt buu lahaa ayaamaa dhaafay oo kale. Bal waxay qorayaan sida imaka ilaa imakadaasay ku qorantahay Ibnu Salaax markii Sunanulbayhaqi alkubra mujaladka sideedaadii laga maqlayay oo majaalisteedna wixii ay dabdisan tahay oo dee iyo intii mujalad kastaa qaatay waa Ibnu Salaax imaamkii ahaay oo kale. Dadkii baa hebel iyo hebel baa joogay, markaas hebel fowt buu leeyahay, hebel iyo hebel way sheekeysanayeen awqaadda qaarkeed baa ilaa imikadan qoran awqaadda qaarkeed oo ujeedada samaacoodii waxbaa kuma jira. Markaasay qorayeen hebel iyo hebel oo kale awqaadda qaarkeed way loodayeen ama uu loodayay hebel, kitaabkii bay qoran ilaa imikada bay noogu dabdisantay kuma jira, waa la loodayay hebel, kuwaasi way sheekeysanayeen kolkola dee casharkii oo socda ayay sheekeysanayeen. Waa Ibnu Salaax markii laga maqlayay. Bal marka waxa weeyaan marka caadadan maxay muxadisiintii noqotay, ilmuhu 5 jir hadduu gaadho qoladaa la qorayo samica loo qori jiray, waa maqlay oo dadkan samaacuu ku jiray dabaqada simaaca. Laakiin 5 jir markuu 2 jir bay geyn jireen oo gujir bay geyn jireen, majaalista way geeyeen baryaha dambe dee ijaazadii way u qaadi jireen, ilmo yaroo gujira ijaazadii loo qaadaya kol kale. Markaasaa maxay qori jireen kol haddii uu ka yaryahay 5 jirna markan dibaaqda la qorayo ama umuuraha la qorayo waxa qoran xadara waa joogay.
Ama uxdira taasay qorayeen. Markaa uxdira ama xadara haddii ruux loo qoro oo dibaaqdaa ku aragtaan, macnaha wuxuu leeyahay 5 jir buu ka yariyey ruuxaas, 5 jir buu ruuxaasi kaba yariyey. Haddii laakiin 5 jir ba uu gaadho oo nin kitaabkii maqlo berigu weynaadada kitaabkaa uu 5 jirka kuba maqlay ayaa isagii laga warinaya oo sanadkiibuu kaba mid yahay, oo dee isagoo 80 gaadhay ayaa 5 jirkiisii loo baahanaya. Waa Sheekh 80 sano hortoodba dhintay oo isaguna 5 jirkiisii uu joogay, dee waa sanad aad u caaliyuu noqonaya aan laba arki karahayn isagoo kale. Adigu bal taasaa jirto, waa masalada u ishaaraya iyo kale waan kaba baxnay mawduucan kaba jiray. وxadثna Abu Kuraybi قال xadثna Abu Usamة عan Hishaam عan abihi عan Cabd للahi بn الزubayr qaala lama kaana markuu ahaaday yowm اlkhandaqi maalintii Khandaq, kuntu waxaan aha ana aniga iyo Cumar bnu Abi Salamata fi ludumi xisnigii baanu kuba sugnayn, aladii xisnigaas iyo qalcadaasoo fiihi niswatu, dee beryaha horena dadka magaalooyinka lahaa waa xusuun bay lahayn oo iyo goor weerarkaa badnaa iyo qalcadahaas waa lalahaa. Marka xusumka xisnigaa dumarku ay ku sugnaayeen, yacni niswat nabiyi sala allahu calayhi wasalam, dumarkii rasuulka ilaahay baa joogay halkaa. Wasaaqa alxadiida xadiidkii buu kaxeeyey bimacnaa xadiid ibni Musirin, oo maanta eeg Hishaam waxaa ka warinaya Abu Usama. Markii horena waxaan soo aragnay Cali bnu Musir, haddaba Abu Usama xadiidkii waa wadayo, xadiidkii Ibnu Musir oo kale ayuu ahaa fii hada isnaadi, ay bihada isnaadi, waa isnaadkiisii fi bimacnaa ba weye. Laakiin muxuu yihi? Walam yadkur muu sheegin Cabdallaahi bna Curwata fi lxadiidi, iyada qeybta dambe uu yihi waxadaanii Cabdullahi bna Curwa, intaa muu sheegin. Walaakin haddana dee intii hore un kumuu gaabsanaynu aragnay iyadoo lagu uu ku gaabsaday riwaayadii hore ina Musir eh, walaakin adraja waa Abu Usama waa geliyey oo alqisata qisadii fii xadiidi Hishaami can abiihi, qisadan dambe Curwa kuba sugnayd Cabdillahi bni Curwa can Cabdillahi bni Zubayr, xadiidkii Hishaam can abiihi unbuu ku dhex daray can ibni Zubayr can abiihi can ibni Zubayr. Oo ujeeddadu waxa weeyaan riwaayada marka la eego Abu Usama idraaj baa galay, idraajkuna wuxuu ugaba yimi intan Cabdillaahi bni Curwe uu Hishaam kaba maqlay, isagoo Cabdillaahi bni Curwe aan magacaabin buu qisada qeybtaa dambe ayuu ku daray un qeybtii hore ee uu aabihii kaba maqlay. Bukhaarina raximah llahu tacaala saxiixiisa xadiidka markuu sooba dhigtay isagoo ka warinaya can Cabdillahi bni Mubaarak, waa imaamkii, imaamka Hishaam bni Curwe kaba warinayey, qisadu iyadoo dhan bay ku wada sugan tahay oo Hishaam bn Curwa can abihi. Oo marka waxa weeyaan tan Muslim ay noo cadaynaysaa riwaayada Bukhaari in idraaj jiro, oo riwaayada Bukhaari ma kala soocna. Cabdillahi bn Mubaarak baa Hishaam bn Curwe kaba wariya can Curwa can abih, markaa dee can Hishaam bni Curwata can Cabdillahi bni Zubayr can abihi, de can Cabdillahi bni Zubayr saasuu kuba wariyey, intana way laba socoto. Marka riwaayada Muslim ee kala saartay ayaa idraaj inuu riwaayada Bukhaari jirana bal dee daliil uba awey. وxadثna qتayبة بن سعيد قال xadثna عبدالعزيز يعني بن محمد عن سhayل عن أبيه عن أبي هريرة أنa رasuul الlahi صلى الله عليه وسلم kaana wuxuu aha calaa xirاء, waa buurtii Xira, waana halkii dee rasuulka ilaahay waxyigu markii ugu horreysay uu kuba yimi qaaru Xira, taasba weeye, waa buurtaa godkaasi kuba yaalo ayuu korkeeda ku sugnaa, buurtay dusha ugaba baxeen. Huwa isaga iyo wa Abubakrin wa Cumaru wa Cuthmaanu wa Caliyu wa Cadalxatu wazubayru, qolooyinkaa badan waa Abubakr iyo Cumar iyo Cusmaan iyo Cali, waa afartii khulafada ahaa, sidoodii bay u tartiibsan yihiin. Sheekhaale nusqooyinka intooda badan waxaaba dhacay Cali in la horreysiye walowta dambe sidan ay dhacdeen, laakiin wowdi kolley tartiib ma faa'iideysteen, iyo Dalxa iyo Zubayr. Maxalu shaahidkuna imaka waa labadan dambaa dee fadligoodii aan kuba jirnaa, halkan baa manqabo ay leeyihin ay inoogu sugantay, qolooyinkaa horena way raacayaan. Fataxarakat waxaa dhaqdhaqaaqday, gariirtay un asakratu, waa dhagixii ay kuba taagnaayeen ayaa dhaqdhaqaaqday. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay baa wuxu uhi: ihda, xasil, joogso. Oo imaka waaba tan oo dee lafdigii sakradii waa lafdigeedu waa muanas, daahirku waxaa la yidhaha ihda-i taas, halka dambena famaa calayki, laakiin waa kan oo waa la tadkiiriyey. Sababtuna waxa wey dee sakradani buur bay kaba mid tahay, dhagaxa keligii ma dhaqdhaqaaqine, buurtii baa dhaqdhaqaaqani kuba yimi, waa buurtii baa gariir kuba yimi. Markaasuu rasuulka ilaahay yidhi de waa bimacna markaa jebele ihda, xasil oo deganow, famaa calayka korkaaga ma ahaanin ilaa nebiyu nebi aw sidiiqun sidiiq aw shahiidun. Macnaa dadkan korkaagii waaba intaasumay isugu jiraan. Nebi waa rasuulka ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh, sidiiq waa Abubakrin sidiiq wey, shahiid waa intoodii kale. Waana dee mucjize mucjizaadkii rasuulka ilaahay kaba mida Oo intan kaleba waa la dilay oo dee dulmina waa lagu dilay. Cumar waa ninkii Abulula, waa kaa isagoo salaad subax kuma jiroo galay dilay. Cusmaanna waa tii daartiisii laguba dilay nimankii suwaarta ahaa ee iyaguna dulmiga kuba dilay. Calina ina Muljim isagoo salaad subax dee doonayaba ama masjidkii soo galo taasa ayuu dilay. Dalxa iyo Zubayrna waa ta aan sheegaynay maalintaasoo intiiba dulmi baa lagu wada dilayo. Ruuxa dulmi lagu dilayna waa shahiid de, waana shahiid axkaamta aakhiro ayuu shahiid ku yahay, walow umuurahan kale dee la maydhayo lagu tukanayo, taas la maydhayo laguma tukanayo. Bal markaa arrinkani waxa weeyaan un dee waa mucjizaad rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh uba sugnaado, dee uu kaba warramay qolooyinkani inay shuhado yihiin, waana siiba dhacday. Dee fadiilo ay qolooyinkani leeyihiinna oo fadligaa weynay leeyihiinna way nooguba sugantay. Ruuxii way joogeen, way maqlayeen, hortiisa in wanaagiisa laba sheego haddii aan looga baqanayn inuu iscajab geliyo, halkaa quruur ugaba yimaadana, dee waanay dhacday oo kolley way soo noqnoqotay, taasi waabay noogaba sugantay. Lakiin ciddii quruur loogaba baqanayo ama icjaab iyada dee taasi waa ka uu kuba yimi demi xagga ruuxii oo wejigiisii ama isagoo hortiisa lagaba ammaano, waa ciddii quruur loogaba baqanayo ama inay isla weynaadeen. Xadaثna Cubayd لlahi بn muxamed بn yaziid bni khunaysin وaxmed bn Yusuf, kolley waa malaa nin xadiidkan leh aadna waa u dambeeyo. Muslim wax yar un baabu kaba geeri horeeyey, malaa sanado yar un. Axmed بn Yusuf alasdiy qaala Axmed ibn Yusuf, lakiin kitaabka uu ku soo noqnoqdaaye, qaala xadaثna Ismaaciil بn Abi Uweysin qaala xadathanii Sulaymaan bnu Bilaali can Yaxya bni Saciidi وansaari can Suhayl bn Abi saalixi can abihi can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam kaana wuxuu ahaa calaa jabali Xiraa'in, buurta Xira ayuu kuba sugnaa. Fataxaraka, eg waa buurtii baa dhaqdhaqaaqday, maha dhagaxi oo keliya, buurtii unbaa dhaqdhaqaaqday. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: uskun, xasil oo deganow, Xiraau ya Xiraau, Xirow deganow weeye. Famaa calayka, korkaaga ma ahaanin ilaa nebiyun aw sidiiqun aw shahiidun. Wacalayhi, buurta korkiisana waxa ahaa ama alxaal buu rasuulka ilahi laga hi calayhi, buurta korkiisa uu ku sugan yahay annabiyu sala allahu calayh wasalam wa Abubakrin wa Cumar wa Cuthmaan wa Caliy wa Dalxatu wa Zubayr wa Sacd bna Abi Waqaasin radia allahu canhum. Riwaayadan Sacad baa inoogu soo biiray. Xalay markaan soo haynayna waxaan nidhi waa 10kii jannada loogu bishaareeyey, ninkii geeri ugu dambeeyey bes buu u dhintay. Wuxuu ku dhintay halkii uu deganaayo guriga kaba dhistay oo Madiine aada ugaba yar durugsanaa. Markii dambena Madiina iyo Baqiic baa laguba aasay. Halkana waxaa inooguba sugan in isaguna shahiid yahay. Markaa sheekuna raximah llahu tacaala wuxuu kaba soo naqlinayaa Qaadiciyaad inuu yihi isaga shahiid waxaa looguma magacaabay Sacad bn Abi Waqaas liannahu mashhuudun lahu biljanna, oo dee janno ayaa isba loogu markhaati kaco, xaggaas bay shahaadadiisu ay noqonaysaa saxaabigan jaliilka isaga. Xadaثna abubakr بn abi shaybata qaala xadaثna bnu Numayri wacabdatu qaala xadaثna Hishaam can abihi qaala qaalat lii Caaishatu, waxaa odhanaya Curwat bnu Zubayr, Caaisha waxay ugu tidhi, oo hooyadii bay walaalo ahaayeen, abawaaka, labadaada aabbo, dee waxaana weeye mid waa aabihii Zubayr, midna hooyadii Asmaa aabbaheed weeye, waa Abubakrin, taasay ujeedaay. Wallaahi baan ku dhaartee min aladiina kuwii bay kaba mid yihiin istijaabuu ajiibay, sintiya taadu dalab maaha, bimacnaa ajaabu weeye, ajiibay lilahi ilahiya warasuuli rasuulkii min bacdi maa asaabahum alqarxu, intii dhaawaca iyo dee uu gaadhay dabadeed iyo jaraaxaadkaa badani taa dabadeed dadkii ajiibay bay kaba mid ahaayeen. Bal waan yar eegi doonaa qisadan ay ishaaraysaa waxay tahay ama aayaddan dee waxa weeyaan ay tilmaantay arrinkay kaba hadlaysay. Horta labadan dariiq baan raacinay carabka marina. وxadaثna abubakr بن abi shaybata qaala xadaثna Abu usamata qaala xadaثna Hishaam bhada اisnaadi wazaada, wuxuu ziyaadiyey, tacnii waxay u jeedaa abaa Bakrin wazubayra, Abubakr iyo Zubayr, dee labaduba way dhaleen oo midna hooyadii buu dhalay, midna isagaba aabihii weeye. Xadaثna Abu Kurayb Maxamed ibn alcalaa'i qaala xadaثna Wakiicu qaala xadaثna Ismaaciilu can ilbahiyi can Curwata qaala qaalat li Caaishatu. Kolle Bahiyi horena waynu u soo maray, waa nin Cabdillaahi ibnu Yasaar la yidhaaho oo dee aynu hore u soo marro, taabica isaguba kitaabka hore aynu ugu soo aragnay. Ninkaas baa muxuu Curwa kaba warinaya? Curwa yihi qaalat li Caaishatu, Caaisha waxay ugu tidhi, oo Caaisha waxay ugu tidhi, kaana waxay ahaayeen abawaaka, labadaada aabbo, Min aladiina kuwii istajaabuu ajiibay lilaahi ilaahiy warasuuli rasuulka min bacdi maa asaabahum lqarxu, qarxigu intuu asiibay dabadeed. Bal adigu arrinkan ay kolley ishaarayso, ilaah baa wuxuu subxaanahu watacala yihi: aladiina istajaabuu lilahi warasuuli min bacdi ma asaabahum lqarxu liladiina axsanuu minhum waataqow ajru cadiim. Waa kuwii ajiibay Ilaahay iyo rasuulkiisii intii qarxiga iyo dhaawaca iyo jiraaxaadku ay asiibeen dabadeed, dee kuwa iyaga kuwooda wanaagga sameeyey ajri weyn bay leeyihiin ee Ilaahay kaba cabsaday. Arrinkuna wuxuu ahaa maalintii Uxud markii dagaalku dhacay, kolley dad saxaabo badan baa lagu dilay, intooda kalena dee waxoogaagii markii hore baxay mooyaane dhaawac adag baa gaadhay oo aad iyo aad baa dhaawaca uu uguba badnaaba, oo bal waxaa ku adkaaday dadkoodii inay aastaan oo waa taa laysu geygeynayey, laba iyo saddex iyo laysu geynayey, waayo intoodan joogtaana dhaawacu waa badnaayo. Rasuulka Ilaah iyo saxaabadiisa iyo dad baa dee saan Dalxaya baan sheegayno intaasoo nabarba kuba yaaleen. Maalintii labaad markay maantoo kale dagaalka dhacay, maalintii labaad baa rasuulka Ilaahay wuxuu kaba baqday nimankii. Dee way arkeen nasri bidaayadii inay heleen oo dad badan ay laayeen, intii kalena ay dhaawac ay markaa dhaawaceen oo kale, laakiin cid ay qafaasheen oo ay la tegeen iyo xoole ay qaniimseen midna maba jirin. Inay doonaanba dee kol hadday maantay jilicsan yihiin aan dib ugu laabana, ciidankoodna uu badnaa. Taas baa rasuulka Ilaahay kaba baqday, dadkiibuu uguba yeedhay inay nimankii la raadsado laga daba tago. Markaasuu weliba yidhi: ruux shalay joogay mayo, ruux kale yaanuna raacin. Dadkii aan shalay ka hadhay waa diiday, waa dadkii dee dadkaasna dad wada dhaawacan bay hayn oo rafaadsan. Rasuulka Ilaahay oo ilaa 70-eeye raakib hogaaminaya ayaa baxay oo ka daba tegey. Iyaguna ficlan way iscanaanteen oo yidhaaheen: dee Maxamedna maydaan dilin, dad aad soo qafaalateen oo dumarkoodiiyo dee laa Muxamedan qataltum walalkawaaciba ardaftum bisa maa sanactum baa yidhah. Ujeeddadu qaniimada maydaan helin. Iyagoo taa leh ayaa bal maalan dee ay maqleen haddana rasumalatiyo deetay meeshii kaba yaaceen, waana arrinkii rasuulka Ilaahayba uba baxay. Dee adigu way carareen markii ay isidhaaheenba dee ciidan kaluu soo kaxaystay iyo dad kaluu laba soo baxay. Haddaba arrinkaas bay ahaydoo waa tan la yidhah waa gazwatu Xamraa ilasad, ilaa rasuulka Ilaahay meel Xamraa ilasad la yidhah buu gaadhay. Aayaddu taasay kuba soo degtay, waana tay sheegayso oo Abubakar iyo Zubayrba way kuba jireen, akaabirta saxaabadu way ku wada jireen. Maalintaa wax aan dee shalay joogin uu rasuulka Ilaahay u ogolaaday Jaabir ibn Cabdillaahi baa jiray, cid kale may jirinoo Jaabir aabihii baa reebay oo u diiday dagaalka, oo dee Cabdillahi ibnu Xaraam oo yidhi hablihii toddobada ahaa mala walaalahayn ama sagaalkaa buu yihi, bal haddii aan wax noqdo bal kuwa u hadho, isagaa ka joojiyey. Laakiin aabihiina waa la dilay, maalintii baa la dilayo. Rasuulka Ilaahay buu dee kaba idan dalbo, isaga uu ogolaaday oo dee arrintaas waalidkiisa ayuuba hadhay, waalidkiibaa kaba reebay. Marka Ilaahay baa aayaddan soo dejiyey: aladiina istajaabuu lilahi warasuuli, waa kuwii ajiibay. Sintiya taadu waa dalab, ma faa'iideynayso. Markii rasuulka Ilaahay bixidda ugu yeedhay aqbalay ee yeelay dee Ilaah iyo rasuulkiisii, iyagoo weliba dhaawacan. Dad baa jiray Ansaar ahaa, laba ninoo walaalo ahaa, aada u dhaawacnaa, socon kari la'aa, haddana waxay diideen inay rasuulka Ilaahay kaba hadhaan. Kolba mid baaba haddii la doono la yar qaadayo markuu socon kari waayo oo kale, oo taasaa dee tay jirtay. Barhkood baa dee isqaadi markay socon kari way dhaawacan yihiin, haddana waxay diidanayeen inay hadhaan. Haddaba kuwa caynkaasi ajri weyn bay leeyihin oo markaasay ku leedahay dee fadiiladaasay lahaayeenoo waa qoomkaasay aabbaha iyo labadaada aabbo Zubayr iyo Abubakar kaba mid ahaayeen. Baabu min fadaa'ili Abi Cubaydata bn Ljaraxi radia allahu tacala canhu. Casharadii waa ninkii inooguma dambeeyey intii uu halkan kaba sheegayay, saan sheegay Cabdiraxmaan ibnu Cawf iyo Saciid ibnu Zayd inooguma sugno tobankii kaba mid aha kitaabka halkan, waana sida Bukhaarina kuba sugan saxiixiisa dhacday fadaa'ilka saxaabada marka uu marayo. Horta Abu Cubaydat bn Ljarax, kale Cabdillahi bn Camr ibn Ljarax baa saxaabigan magaciisa laba yidhaahaa, manqabadiisa iyo fadligiisu waa inoo dambeeya, waana dadkii rasuulka Ilaahay dee hore u raacay ee islaamkaba u degdegay, waana axad alcashara, dee aad iyo aad uba qiimo badan buu ahaaba. Marka la eego tobankii jannada loogu bishaareeyeyna, dee Abubakar un dabadi waa ninkii labaad ee dhinta weeye, oo daacuunkii Camawaas buu kuba dhintay khilaafadii Cumar, isaguna halkaa amiir uu kaba ahaa. Rasuulka Ilaahay meel dambe isagaa malaa ugu yar durugsan oo Fihri bay ku kulmaan oo Fihri bay isugu yimaadaan. Weliba xagga marka la eego tirada oo kale, isagu halkii buu fadhiyey marka la eego Abu Cubayda oo dee ilaa shan Iyaba udhaxaynayo oo wuxuu la siman yahay marka la eego xagga nasab ahaan Cabdimanaaf. Nin ba adigu kolkol culimada qaarkood nin kale kuba daraano ama Haashim buu la sinaanaya ama Cabdimanaaf marka la eego xagga abtirsiinta iyo xagga tirada marka la eego ciday kuba kulmayaan. Waa saxaabiga jaliilka amiinu hadihi alumma, daacunka Camwaasna kuba dhintay, fadligiisna waaba kan. Xadaثna abubakr بn abi shaybata qaala xadaثna Ismaaciil bn Culayata can Khaalidin xa وxadaثnii zuhayr بن xarbi qaala xadaثna Ismaaciil بن Culayata qaala akhbarana Khaalid alxadaa can Abi Qilaabata qaala qaala Anasu qaala rasuul الlahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yihi: ina likuli ummati, ummad kasta waxaa u sugnaaday amiinan, ruux aamin ah, lagu kalsoon yahay oo ammaanadiisu ay aad iyo aada u badan tahay. Waina amiinana, haddaan nahay ummaddan muxamadiyada weeye amiinkeedu. Dee saxaabada kaleba ammaanadaa way lahaayeen oo akaabirta saxaabada ee barhkood ay kaba fadliga badnaayeen ammaanadaa way lahaayeenbe, laakiin waa khaslo siyaadaha, waa in dheeraadu isagu lahaa. Waina amiinana, amiinkeenu ayatuha alummatu, macnaa ummadan yahay, ummad yahay oo waaba de haddaan nida kaba dhigno ummad yaho oo de ummadanay ummaddan muxamadiyada haddii ikhtisaas lagaba dhigo alummata laba nasbiyana kolley labada wejba way soo naqliyaan. Waxaan u jeedaa oon khaas yeelayaan hadalka ula jeedaa ummaddan Abu Cubaydat bn ljaraaxi weye, waa saxaabiga jaliilka Abu Cubaydat bn ljaraaxo. Sheekhu wuxuu halkan culimada kaba soo naqlinaya inuu yihi amaanadu mushtarakatu baynahu wa bayna gayrihi min asaxaaba, isagii asxaabta kaleba ammaanadu way ka wada dhexayso, dadka umanada ah ayay wada ahaayeen, laakiin rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh barhkood buu ku khaas yeelay sifaat iyaga ay dadka kale dheeraad kala lahaayeen ama iyaga u haalib ahayd. Oo Cusmaan waa taa aynu soo maray dee inuu xishoodkiisu ziyaadaha iyadoo intii kaleba ay wada lahaayeen. Bal xadiid Tirmidi wariye, Xaafid Ibnu Xajarna halkan yidhaha sanadkiisu waa saxiixe, laakiin waxaa la arkaa qaybo kamida irsaal inuu kuba jiro ayaa dabayn arxamu ummatii biummati Abubakrin wey, waa raxmo ziyaaduu lahaa. Rafadaasi may keenin markay diinta arrinteedu noqoto iyo bal maalan taas inuu dee noqdo ruux jilicsan oon wax qabanayna, waa kaa xurubtii ridada iyo dee wuxuu kaba yeelan la ogyahay. Waashadhum fii diin illahi Cumar, bal maalan waasdaquhum xayaaan Cuthmaano. Taasba dee waxaa xadiidka kuba sugnayd xalaal iyo xaraam ninka ugu yaqaanaa waa Mucaad ibnu Jabal, cilmiga faraaida ninka ugu yaqaanaa waa Zayd ibnu Thaabit, inka ugu qiraa'ada iyo xaggaa ugu aqoon badani waa Ubay ibnu Kacab. Dee aminka hadi umma xadiidkana way la socotay waa Abu Cubaydat ibn Ljarax. Ujeedadu markaa khisaashan dee walow asalkeeda hore la wadaagsanayo, laakiin kan ama arinkan wax ziyaado ah oo dheeraadu dadkii kale laba dheeraa oo isaga miise uu leeyahay, khaase uu leeyahay laguma tiriyo ayuu ruuxani kuba sifooba. Sidaas baa rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh umuuraha asalkeeda ay wadaagsanayaan, laakiin barhkood ay jaanib dee dadka kale ay laba dheeraayeen ayuu sidan kuba sifeeyo. Tan bay noqonaysaa siday culimadu yidhaaheen. Xadaثnي cمr الناqd قال xadaثna cafan قال xadaثna xmad wahuwa بن سلمة عن ثابت عن أنس أنa أهل alyamani reer Yamaneed qadimuu way yimaadeen calaa rasuuli الlahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay bay u yimaadeen. Faqaaluu waxay yidhaaheen: ibcah dir macanaa anaga maca yaga rajulanin oo reer Yamaneed baa u yimi rasuulka ilah, waxay dhahen waxaadna raacisaa, dee inay diyaartoodii bay ku noqonayaan, waa wafdiye, nina raaci yucallimunaa na bara asunata sunaha iyo walislaama islaamnimadka na bara, waa dee shareecadii axkaamteeda na bara. Qaala Anas baa wuxuu yihi: faakhada rasuulka Ilaahay baa wuxuu qabtay biyadi Abi Cubaydata, faqaala wuxuu yihi: haada kani amiinu hadihi alummati weeyo, isagu ku daray. Bal xadiid kale oo in yar ka yar duwan. Xadaثna Muxamed ibn Musanى wbnu Bashaari walafd libn اmusanى qaala xadaثna Muxamed ibn Jacfari qaala xadaثna Shucbatu qaala samictu Aba Isxaaqa yuxadiثu can Silata bni Zufara can Xudayfata qaala anahu qaal. Oo Silat bnu Zufar taabiciga weynoo meel kalena kitaabka kagaba sugnaa hore ayaa wuxuu caabidkana ahaa ayaa Xudayfu kaba warinaya. Xudayfa yihi: jaaa waxa yimi ahlu Najraana, reer Najraan baa yimi ilaa rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulki Ilaahay bay u yimaadeen. Kolley nin Caaqib la odhanayay nin Sayid la odhanayay, nimanku nasaaray ahaayeen, meeshay dabageeyeen ayaaba ah, waana nimankii mubaahalada markii hore rasuulka Ilaahayba uba bandhigeen laakiin ka joogsadeen, laakiin la suluxtamaye dee jizyadiiyo wixii ogolaaday ayaa yihi ruux Aamina naguba daro, qoladaasaa timi. Xadiidkii hore waxaan soo aragnay reer Yamaneed. Kolley laftigan dambeen hayno Bukhaariyo Muslim way wariyeen, kaasi waa riwaayo Muslim uu leeyahay.
Sheekhuna raximah llahu tacaala iyo dee halkan kamuu hadlin. Xaafid ibnu Xajar baa wuxuu yidhaha warow riwaayada aanu lahayn Bukhaariye, laakiin waa isku sharxaya dee sharaxa dee waxa weeyaan Shokan yidhi weeyaan laa hijrata bacda alfatxa ama qaamuusu sunna ay kuba magacaabeen. Labadan riwaaye isagoo eegaya wuxuu leeyahay raawigu haddii uu yahay ka hore yidhi ahl alyaman, inuu Najraan dee waa meel waqtigii hore Yaman bay raacsanayd, waa tan imika Sacuudiga kaba mid ah, ama isagoo xaafid wuxuu kaba cabiray dee iyagu Yaman bay kaba cabiri jireen. Dee waa qarnigan inaga tegey madaxyadiisii uun baabay xaggaa u wareegtay markii dee markaa dowladdan Sacuudigu ama Malik ibn Cabdilcaziiz dhulkaa uu soo gaadhay, marka hore Yaman bay raacsanayd. Haddii uu ahla Najraan Yamantan uu ka cabiray uu ujeeda ahla Najraan, oo qowlkan dee labadii qiso inay Najraanna Yaman bay kaba mid tahay ama ay kuba dhowday, ishkaal ma jiro, oo ahlalyamanna waxaa looga jeedaa reer Najraan kuwaasaa yimi. Haddii laakiin ay tahay laba arrimood ay kala toontaa loo jeedin, laba waaqicay noqonayaan buu leeya, oo laba waaqaco oo kuwana nimanka nasaarada ahaabaa uba yimi oo ruux amiino dee jizyad iyo waxaa iyo waxay ay kulaba heshiiyeen qabta iyo umuurahooda taas bay doonayeen, kuwana waa dadkii kale Yamaneed ayay noqonayan. Lakiin wuxuu yidhaha taa hore arjaxo in meesha uun ay qadiyo keliya wada tahay, Najraantii uun dee Yaman lagaba cabiray, taasba weeye. Waa siduu xaafid ibnu Xajar yidhaaho. Dee Najraanna waa magaalo weyn oo imakaba dee Yaman kuba soo dhaweey Sacuudiga kaba mida, kolley qaryooyinkeeda inta badan ee ku hareereysan waa intay uba badantahay qaryooyinkeedaas deegaankaas iyo magaalada badankeeda niman Makaarima la yidhaaho ama Makaarima la yidhaah baa la degan, waa niman baadiniyo kamida, waa dadka u badanba deegaankaas ama qaryooyinkaas weeye. Waa laga yaaba ilaa 200 oo sanadood waxaan gaadhin ayay dee fikradda qasani ay gashay. Makaarima la yidhah dee Sacuudiga malaa inahoodunbuu ku hareereeya wadan, laakiin waxa weeyaan oo niman Makaarima la yidhaaho qabiilo dhan oo reer Baniyaam la odhanayay oo niman dee dagaalkana aada u dagaal badnaanaha, taasoo kale oo dee fikradda wada qaataa jiray ama intoodii badnayd ay qaatay, waa dadka meesha degan imakadan baan sheegaya anu tan ka warramaya, waa Makaarima nimankaa la yidhaha, waa qom dee shiicadaba ka durugsan weeye oo baatiniya can ahli Najraan biqowli. Marka haddaba waxa weeye qoladaasaa u timi oo faqaale waxay ya rasuul Allah yabcat ilayna rajula amiina, nin aamina noo soo dir annaga oo dee na raaci. Faqaala wuxu la abcadsana waan diri doonaayo, wallahi baan ku dhaartay ilaykum rajula amiina xaqa amiinin xaqa amiin. Ujeedadu waa aad amaanadiisu u badan tahay oo waa kamil alamaanati weeye, se aad ugu sifoobay amaano, amaanadiisu ay taam tahay baan idin raacin doonaa. Qaala wuxuu yihi, waxaa odhanaya Xudayfa, ina rasuulka Ilaahay markaa hebel muu odhan, waana fadli weyn oo dee halkan fastashrafa laha naasu, dadkiiba u wada madax taagay oo macnaha iyagoon wilaayo doonahayn iyo arrintaasoo arrinku aanay ahayn dee meeshana waali kaba noqonaysaa ama xil baad qabanaysaa, taa aanay iyagu ugu madax taagayn ama aanay u raqbaynahayn. Waa arrinta rasuulka Ilaahay sheegu ninkani inuu aamin yahay, weliba amaanadiisuna dee heerka ugu sarreysa ay gaadhuu kamil alamaana yahay, taas bay damac ay kaga jireen bal inay iyaga noqdaan ay kuba sifoobaan oo markaasaa nin kastaa doonay rasuulka Ilahi inuu isaga magacaabo. Qaala wuxuu yihi markaa fastashrafa laha nnaasu ay tadalacuu ilaa alwilaayati waragibu fiiha xirsan calaa an yakuna huwa alamiin almawcuuda fi lxadiidi laa xirsan cala alwilaaya min xaysu iyo waa Imaam Nawawi cibaaradiisii. Markaasaa rasuulka Ilahi muxuu yihi fabacaa Abaa Cubaydata bn Ljarax. Xadaثna Isxaaq بن Ibrahim قال akhbarana Abu Daud alxafariyu قال xadaثna Sufyaan wa Thawri can Abi Isxaaq bhada alisnaadi naxwhu. Baabu fadaa'il alxasani walxuseyni radia allahu canhuma. Bal Xasan iyo Xusein fadaaishoodii ayuu baabkiisii yahay. Kolley aalubeytkii qeybo kaba mida ayuu imaka halkan inoogaba bilaabmay, waanay dee laga yaaba inay waxyaalo kalena soo dhex galaanba. Waa Xasan iyo Xusein oo dee kolley waxba imaka tarjamadooda iyo taariikhdooda kama hadlayno, bal fadligoodii weeye. Dee Xasan baana weynaa, Xuseinna waa ku xigay. Say u badan yihiin Xasan sanadii saddexaad ee hijradu dhashay, Xuseinna sanadii afraad. Labadana rasuulka Ilaahay baa magacyada u bixiyey oo markii hore Xasan Xarbi baa loo bixiyey. Rasuulka yihi maxaa inankaygii u bixiseen? Oo Xarbi bay yidhaheen oo Xasan buu yihi. Xuseinna saas oo kale markaasuu isagana waa ka bedelay oo Xusein buu yihi. Ka saddexaad ee dee yarida kuba dhintay Faadima dhashay Muxasinna de adigu rasuulka ilahi baa salawaat ullahi wasalaamu aleyh u bixiyey, bal iyaga isagana ka wanqalay weeye oo labadoodan Xasan iyo Xusein ah. Haddaba fadaaishoodii.
Dee waan garanaynaa Xasanna malaa 50-kii hijrada haddaanay ka yar horeyn ama ka dambeyn buu Madiine kuba dhintay, waa la sumeeyaa la idhaah ama isagoo masmuum uu dhintay. Rasuulka Ilaahina aad buu ugu ekaay u shabihi jiray. Xuseinna 61-kii hijrada ayaa Karbala laguma dilay, isagiyo dad kaloo dee aalubeytkiisii kaba mida ama qoyskiisa kaba mide. Xadathanii Axmed bnu Xambali qaala xadathana Sufyaan bnu Cuyeynata qaala xadathanii Cubaydullahi bni Abi Yaziid can Naafic bni Jubayri can Abi Hurayrata can الnabiyi sala allahu calayh wasalam anahu qaala lixasanin, rasuulki Ilaahay Xasan, macnaa waa lishani Xasan, waa can Xasan, Xasan isagoo ka hadlaya wuxuu yihi, isagu la yidhi maaha, isaga lamuu khitaabeyn, laakiin shanigiisuu sheegaya ama isagu kaba hadlayay: Allahuma Ilaahayow, wuu siday markaasna, inii anigu uxibuhu waan jeclahay, ee faaxibahu jeclow, wa axbib man yuxibuhu. Waa fadli aada u weyn. Ilaahay buu baryayaa, Ilaah waan jeclahay buu yihi, adiguna jeclow, ee waxaanad isaga jecla, waxaad jeclaataa cidda jecelba jeclow. Xadaثna بن أbي cumar قال xadaثna sufyaan عan Cubayd للhi بن أbي يزيد عan naafic بن Jubayr بن mdcm عan abi Hurayrata qaala anahu qaal: kharajtu waan baxay, Abu Hurayra yihi, maca rasuuli allaahi sala allahu calayhi wasalam fii daa'ifati min annahaar, waa in maalin kaba mida, ujeedadu wakti ama qidco maalinta kaba mida wakti buu baxay, ama gelin hore noqota ama galabe, adigu rasuulka Ilaahay wakti maalin kaba mida ayuunbuu raacay. Laa yukalimunii ilamu hadlayn, walaa ukalimu, macnaa way wada socdeeno, dee isagu hadal rasuulka Ilaahay kuma bilaabi karee, rasuulka Ilaahayna markaa lamu hadlahayn. Xataa jaa ilaa uu yimi suuqa Bani Qaynuqaaca, nimanka Yahuud ahaa ee Qaynuqaac suuqoodii uu yimi. Uma insarafa, rasuulka Ilaahay baa haddana gadoomo, suuqii buu ka tegey. Xataa ataa ilaa uu kaba yimi khibaa Faadimata, Faadima aqalkeedii, waa aqalkeedii un. Asalka hore khibaana waa dadkaa reer miyiga aqalada ay dhistaan baa khibaa la odhanaya. Faqaala wuxuu yihi: asama halkan miyuu yahay lukacu kii yaraa? Xasan baana roon, dee Xusein kaba roon miyuu yahay? Lukacna macnaa asagiir baa halkan uu yahay. Dee kolkol ruuxa la'iimka ah iyo ka ama aan garashadiisu dhamayn iyo ama doqonkiiyo kolkol lukacna waa la yidhaahaaba. Imaka taas maahe, macnaa waa kii yaraa ama halkan ma yahay. Dee asamana kolley waa bimacnaa hunaakay noqotaa, imaka halkan se bimacnaa hunaa baan ku fasiraynaa, aqalkii buu joogaa, hortiisii fadhiyaay, halkan ma ku sugan yahay oo ma joogaa lukacu? Asama lukacu, yani wuxuu u jeedaa Abu Hurayra ale xasanan. Fadananaa waxaan u malaynay, hore umuu soo bixin buu leeyahay, waxaan deeta u malaynay anahu waa Xasan inamaa taxbisuhu, ama anahu shaniya inamaa taxbisuhu, inay joojinayso, markaa raajinayso ama ay xabaasayso, dibdhigayso umu hooyadii waa Faatima e, lian tugasilahu si ay ugu maydho oo watulbisahu. Dee rasuulka Ilaahayna waa ilmaha yare boodhkii galgalanaya, dee iska caruurtii yaryar shanigoodii weeye, bal si ay u soo hagaajiso intay u maydho ay wax u xidho, inay taas uu hore ugu soo bixi waayo u dibdhigto, watulbisahu ay huwiso sikhaaban. Sikhaab, sikhaabna adigu waa wax adigu waa kuul unbuu ahaa. Sheekh batu kaba cabiraya raximah llahu tacaala, wuxuu leeyahay waa qilaadat min alqoronful walmiski walcud wanaxwiha min akhlaaq dib yucmalu calaa hayati subxa. Waa kuul oo kale luqunta la suro oo qoronfal iyo waxyaalaha udgoon miskiya bay ka samayn jireen, oo ama waxyaalo diiba san dee tusbaxna waa loo samayn jiray. Marka inamada yaryar iyo hablaha yaryarba ama carruurta yaryar bay adigu luqunta ama ay dee u xidhi jireenba, kaas baa sikhaabku uu yahay. Malaa laftigan sakhabna haddii saad xataa loo bedelo qaylo iyo sanqadh buu tilmaamaya. Dee waxyaalahaas uu kaba koonyayay kharasaadkiisi markay dhaqdhaqaaqaan way sanqadhayaan, oo tan baa markaa laftigan dee macnaa ay kuba sugantahay sawd iyo dhawaaq iyo waxaas looguba magacaabay. Falam yalbas ma nagaano, muu sii jooginba, ma sii raagin wayo an jaa inuu yimi yasca isagoo ordaya, xataa ctanaqa ilaa uu qoroqoraystay kulu waaxidin mid kastoo minhuma, waa rasuulkii Ilaahay iyo dee inankii yaraa saaxiibahu. Rasuulki Ilaahay baa dee waa naxariistiisii iyo dee jacaylkii iyo bal taas ayuu ilmihii yaraa qaaday oo dee luqmihii bay isdhaafsadeen. Faqaala rasuul llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulki Ilaahay baa wuxuu yihi: allahuma inii uxibuhu faaxibahu waaxbib man yuxibah, oo man yuxibuhu baan u jeedaa, cidda jecelna Ilaah jeclo. Waa ducadaa weynba iyo dee rasuulka Ilaahayna jacaylkiisii baabatan waa dee Xasanna kolley fadli weyn baaba uguba sugan. Waxaana halkan leeyahay waxaa kuba sugan carruurta yaryarayd waxyaalaha in loo xidho ee ziine ah inay dee bannaan tahay nadiifintooda la nadiifiyo, khaasatan markay dadka ahlalfadl iyo taasba laba kulmayaan, ama istixbaab nadaafati mutlaqana waa inooguba sugan tahay. Xadaثna Cubayd llah bn Mucaadin qaala xadaثna abi Qala xadaثna Shucba can caliyi wahuwa bnu Thaabiti qala xadaثna Albara bnu Caazibi qaala ra'aytu Xasana bna Caliyin baan arkay calaa caatiqi الnabiyi sala allahu calayhi wasalam, isagoo rasuulka Ilaahay degtiisa saaran, walxal wayaquulu nebigu uu leeyahay: Allahuma inii uxibuhu faaxibahu, adiguna jeclow. Xadaثna Muxamed بن Bashaari وabubakr بن Naafici qaala بن Naafici xadaثna Gundar qala xadaثna Shucba can Cadiyi wahuwa bnu Thaabiti can ilbaraa'i qaala wuxuu yihi: ra'aytu waxaan arkay rasuul allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay, waadican xaalu yahay mid dhigay Alxasana bna Caliyin calaa catiqi, degtiisa saa u saaray oo dul dhigay, walxal huwa yaquulu: Allahuma inii uxibuhu faaxibahu. Xadathanii Cabdullaahi ibn Rumiy, kolley horena kitaabka waan ugu soo aragnay, Cabdullahi ibn Muxamed baa la yidhaahaa Arumi, Cabdullahi ibn Muxamed Arumi, dee tan buu kuba shuroobay, Alyamaamiy, oo de waa nin reer Yamaama, kolley Baqdaadna markii dambe degay, malaa Muslim kitaabkiisun baabu kuba sugan yahay. Wacabaas ibn Cabdilcaظiim Alcambariyu qaala xadathana Nadr bnu Muxamedi qaala xadathana Cikrimatu wahuwa bnu Camaarin qaala xadathana Iyaasun can abihi Salamata bn Lakaca weye qaala wuxuu ihi Salama: laqad qudtu waan hogaamiyey oo binabiy llaahi sala allahu calayh wasalam iyo walxasani walxuseyni baklatahu, baqashiisii ashahbaa ee midabkaa lahayd ba ashabka ahayd ayaan ku kaxeeyey. Oo macnaa rasuulka Ilaahay baa baqashii buu fuushanaa. Waxaa dee bal maalan ka horeeyey mid ahaanna xagga horuu saaray, midna xaggiisa dambe, saddexdoodii baa baqashii wada fuushanaa. Garhkana waxaa hayey ama dee taasi lijaamkeedii xakamaheedii waxaa hayey oo bal maalan waday saxaabigan, xataa adkhaltum ilaan geliyey xujrata nabiyi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay aqalkiisii. Haadaa Qudaama, kani xaggiisa horuu kuwa sugnaa, wahada dee waa labadoodii mid ahaana khalfahu gadaashii. Oo dee kolley umuurahan irdaafka iyo kale hadday daabadu karayso mid wax ka badan inuu fuuli karo, horeynu u soo maray dee mar kala duwanna rasuulka Ilaahay oo lala fuulay waa ti aynu soo marray, imaka waaba laba ilmood oo yaryara oon miisaan saasaba lahayn. Baabu fadaa'ili ahli beyti nabiyi sala allahu calayh wasalam. Kolley rasuulka Ilaahay ahlu beytkiisii ayuu fadaaishoodii, dedana waa dadkii qoyskiisii. Bal haddaan eegno qoyskiisii aada u dhowaa, Cabdimutalib dadkii uba abtirsanayey ee dee isaga la kulmay rasuulkii Ilaahay ee rumeeyey iyo dee wixii kaba sii beermay iyagaa dee ahlu beytkiisa, waana taa aynu soo marnayba qolooyin laynoo tiriyey xadiidkii hore Zayd ibnu Arqam warinayey, walow dee intaa aanay kuba koobnayn qoyskii oo kolley dee dad kaleba oo iyada saasin bal matalan qoyska un kaba mid ahaayo oo ilmo Cabdimutalib ahaa sida Nofel ibn Alxaaris iyo dad iyaguba dee kaba bermay ay jireen, kitaabkana hore aynu dee dikrigoodba uguba soo marmarnay ay jireen oo intaanay kuba dhammayn. Bal waa rasuulka Ilaahay ahlubeytkiisa fadaaishoodii iyadna wax kaba mida un. Xadaثna abubakr بn abi shaybata ومحamed بn Cabd لlahi بn numayri wlafd labi bakri qaala xadaثna muxamed بn bshri can Zakariya waina abi saa'ida can Muscab bni Shaybata can Safiyata binti Shaybata. Labadoodu iyagoo san wuxuu kala warinaya horeynu u soo maray. Safiyana barhkood inay yidhaaheen waa saxaabiyadu waynu soo maray, Bukhaarina kitaabkiisa ay dhacday ma inay rasuulka Ilaahay kaba maqashay, walow Daaruqudni oo kale iyo uu inkirsan yahay taas. Muscabna aabihii bay edo u tahay, waayo Muscab ibnu Shaybata ibnu Jubayr ibnu Shaybata ibnu Cusmaan weeye, iyadna waa Safiya bintu Shayba. Marka aabihiisa Shayba ayay Safiyadani edo u noqonaysaa. Qaalat waxay tidhi, isagoo min sigaari taabiciin, qaalat Caaishatu, Caaisha tidhi: kharaja الnabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa soo baxay khadaatan aroor, waxaal caleyhi korkiisa mirdun, waa kisaa-un, waa maro lahu wado uun, horeynu u soo aragnay kitaabka, korkiisa uu yahay mirdi muraxalun, macnaa suuro raxli ama koorahan khaasatan meegeel iyo waxyaalaha ay kay duldhigi jireen ba raxliga ay odhan jireen suuradiisaa ku sugnayd. Oo macnaha waxa weeyaan waa maro waxay ka samaysay, waa inoo dambaysaa, laakiin waxaa suuro markaa raxli ayaa kuba samaysan. Kolley nusqooyinka intooda badan waa sida dhacday, barhkood baa kitaabka Muslim ba uu leeyahay ruwaadda murajalun ay dhacday, oo iyada marka haddii murajalun la yidhaaho waa maraajishii oo waa dhergihii oo suuro dheri oo kale ayaa ku taswiirnayd wey, bal muraxal baan ku daysanaynaaye. Muraxalun oo min shacarin ay mansuujun, waxa laga sameeyey maradan min shacarin timo aswada, waa san dee waxa weeyaan waa timo sa ama kuwa riyaha oo kale dhogortoodaas iyo waxyaalahaas oo madoobay ayaa waxaan laysaga geeyey oo taasu kaba samaysnaa. Fajaء Alxasan bnu Caliyin baa yimi, rasuulka Ilaahay maradaasuu huwan yahay ama faadkhalahu, maradii buu hoosta ka soo geliyey, waa maradii.
Uma jaءa alxusaynu fadakhala macahu, isaguna uu la galay. Uma jaa'at Faadimatu faadkhalaha, isaguna uu soo geliyey, maradna waa way ka wada saraysaa. Uma jaءa Caliyun, Cali baa yimi, faadkhalahu, wuu soo geliyo. Uma qaala, wuxuu ihi inamaa, aayaddan buu aqriyay, inamaa yuriidu allahu liyudhiba cankum rijsa ahla albeyti wayudahirakum tadhiira. Macnaa uu yahay dadka uu rasuulka Ilaahay maradaa ku deeday waa tan Caaisha iyaba soomuu gelin, ahlu beytkiisii guud way yihiine, laakiin kuwani waaba dee si khaaskahayd ee casabadiisiiyo kuwaasi waa qoomkan rasuulka Ilaahay kisahan iyo maradan uu kuba deday. Kolleyna ayadan iyo wixii kuba tacalluqsan iyo bal riwaayaadka kala duwan ee yimi iyo malaa meelaha ugu ansabsan ee dee jamcin ahaan waxa weeye Ibnu Kathiir tafsiirkiisa oo kale waa muhiim bay tahay. Bal waan leenahay duruqdan axaadiisan iyo umuuraha iyo wixii kuba tacalluqsan iyo dumarku ma gelayaan mise ma gelayaan iyo bal haddaba Ilaahay wuxuu doonayaa liyudhiba cankum, inuu idinka kaxeeya rijsa, wax kastoo mustaqdara weeye, khuluqii xumaa iyo camalkii xumaa iyo wixii aan toosnayn iyo cadaabkii iyo wixii oo dhamiba rijsigii way soo gelayaan, inuu idinka nadiifiyo ahl albeyt wayudahirakum tadhiira, oo dee rasuulka Ilahi ahlubeytkiisii weeye kuwani asxaab alkisaab. Bal intan qoyskan isaguna rasuulka Ilahay qoyskiisu kaba mid ahaa mawaalidiisii ayaan raacinaynaa. Kolley casharadu bal intay socon karaan balan sileeyahay ha socday haddii ala idhaahay. Baabu fadaa'ili Zayd bni Xaarisata wa Usamata bni Zaydi radia allahu canhuma, labadan isdhalay fadaaishoodii weeye. Xadaثna Qtaybaة bnu Saciidi qaala xadaثna Yacquub bnu Cabdالرaحman alqaariyu can Musa bni Cuqbata can Salim bni Cabdillaahi can abihi abi Cabdillahi bni Cumar anahu kaana yaquulu, wuxuu mid yidhaahaa: maa kunaa, maanaan ahayn haddaan asxaabta nahay, nadcuu kuwa ugu yeedha Zayd bna Xaarisata Zayd bna Xaarisata ilaa Zayd bna Muxamedin. Berigii hore waxaanu u naqaanay uun Zayd bna Xaarisata, aan ugu yeedhi jirnay Zayd ibna Muxamed, xataa nazala, ilaa uu degay oo fi lqur'aani, qur'aanka dhexdiisa qowlkan Ilaahay ee uu yihi: udcuuhum liaabaihim, dadkaa dee carruur inamadiina kaba dhigateen, dee inamadiini ma aha aabbayaashood uguba yeedha, huwa idinkoo aabbayaashood uguba yeedha aqsadu cind Allahi, taas baa dee cadaalo badan ilaah agtii, taas baa toosan, waa wixii abood gartay. Haddii dee aabbayaashood garan weydaana waa walaalihiin iyo mawaalidiina, sida qur'aanka ama suuradda inooguma sugan. Bal markaa waxaa kolley arrinku ahaa isagoo yar baa la qafaashay oo dee carabi waa taasoo may ahayn dadkii addoomaha uun ahaaye, haddii reer la galo ama meelaha dee cid meelaha lagaba helo hadday doonaan addoomay way dee qaadi jireen oo meelahaasay kaba iibin jireen. Isagoo yar baa inta la soo qafaashaa la keenay suuqii Cukaad. Marka Xakiim ibnu Xizaam baa soo iibiyey oo u soo iibiyey idadii Khadiijatu bintu Khuwaylid ayuu u soo iibiyey. Rasuulka Ilaahay baa weydiisay siisay markaa iyaduna, markaasoo dee wuxuu ahaa isagu addoonkiisaba ahaa, rasuulkii Ilaahay baana xoreeyey. Waxaana dee reer Carbeed buu ahaayo, reer Bani Kalbi laba odhan jiray. Aabihii iyo adeerkiiyabaa markay malaha warkii beri dambe maqleen, meeshii uu ku dambeeyey inay ogaadeen buu yimaadeen. Rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh bay uba yimaadeen, waxay weydiiseen inuu kuba daro. Rasuulka Ilaahay baa yidhi: de hadduu idinka idin raaco, idinka idin doorto, khalaas, anigu waxaan ka doonayaa ma jirta, uu idin raaci. Oo wuxuu doortay rasuulka Ilahay inuu laba joogo salawaat ullaahi wasalaamu caleyh. Adigu rasuulka Ilaahayna dee markaas sidii caadadoodu ay ahaan jirtay inankiisuu kaba dhigtay. Tabaniga caynkaasna waa la isku dhexli jiray, dee waana loogu yeeri jiray ninkan inankiisa kaba dhigtunbaa magaciisa uu qaadan jiray. Xaaladu taas bay ahayd. Madiine markii la yimiyo weliba sanado dabadood ee suuraddani sooba degtay ayaa dee waxa weeyaan Ilaahayna yidhi dee adciyadiina kama dhigin inamadiini, oo dee maaha inamadiini a dhasheen ma aha, aabbayaashood uguma yeedha, ayay arrinku noqotay in magaciisii hore Zayd ibnu Xarisata, aabihii waa laba garanaye, taas inuu noqdo. Waana kii dagaalkii Mu'ta isagoo qaa'idkii koobaad ba ahaa lagu dilay. Qaala الشheikh Abu Axmed Muxamed بن Ciisa qaala akhbarana Abulcabaas الsaraaj ومحamed بن Cabd لlahi بن Yusuf الduweyriy qaala xadaثna Qtaybaة بن Saciidi bhada alxadiiث. Bal intan kolley waxaynu marar kala duwan soo aragnay Abu Isxaaq Ibrahim bnu Sufyaan oo ninkii kitaabka Muslim kaba wariyey ah, oo tacliiqyo sidana leh, xadiid uu Muslim wariyey oo isaguna dariiqa Muslim uu kaba wariyey oo dariiq kaloon kii Muslim ahayn oo uu Muslim kulaba sinaado uu yeeshay ayuu sheegi jiray, inuu kuba soo arki jirnay. Maanta isagii maaha, waa Abu Axmed Aljuluudi weeye, waa ninka labaad ee kitaabka Muslim inoo soo wariyey. Abu Isxaaq baa Muslim kaba wariyey. Abu Isxaaqna dee dariiqa aada u mashhuursan ninkana ka wariyey Moxamed ibnu Ciise la yidhah Abu Axmed Aljuluudi. Marka maxaa maanta dhacday? Sanad caaliyuu isna yeeshay.
Oo bal maalan sanad caali u yeeshay, oo bal maalan ruux baa kaba dhacay. Markii hore isaga kitaabka uu warinayay Muslim wuxuu ka warinaya Abu Isxaaq, Abu Isxaaqna Muslim, Muslimna Qutaybat bnu Saciid. Marka Abu Axmed Aljuluudi iyo Qutayba laba nin baa udhexeeyey. Imika maxay noqotay? Abulcabaas Isaraaj oo nin aad dee dhowr iyo 90 gaadhaya iyo Maxamed ibn Yuusuf, Cabdillahi ibn Yuusuf Aduweyri buu xadiidkan kaba maqlay, iyaguna Qutaybay la kulmeen oy kaba maqleen. Marka maxaa ka dhacay sanadkii? Ruux baa kaba dhacay. Halku markii hore Abu Isxaaq can Muslim can Qutaybata ahaa, imika waa dee Abulcabaas iyo ninkan kale laba socdo can Qutayba. Marka waa intan sanadkaa caaligaa inuu leeyaho tacliiqan Muslim ma laha, Abu Axmed Aljuludi baa le, meelo kalena kitaabka uu ku leeyahay. Xadaثna Axmed بن Saciid الdarimiي قال xadaثna Xabaan قال xadaثna Whayb قال xadaثna muسى بن Cqbata قال xadaثnii Salim عan Cabd لlahi bmثlه. Xadaثna Yaxya بن Yaxya wayaxyaa بن أyuب وqtaybaة بن Xujri qala Yaxya بن Yaxya أخbarana waqaala الآkharuna xadaثna Ismaaciil yacnuuna bna Jacfari can Cabd لlahi bni Dinaari anahu samica bna Cumara yaquulu bacatha wuu diray rasuul الlahi sala allahu calayhi wasalam bacthan ciidan buu diray. Waamara wuxuu amiir ugaba yeelay calayhim ciidanka Usaamata bna Zaydin, Usaamata bnu Zayd. Kolley ciidanka wuu magacaabay, qaydka waa magacaabay, dadkii raacayeyna waabay raaceen. Bal rasuulka Ilaahay markuu cuslaaday bay ahayd oo ciidanku isagoo Madiine ka socmay boo Madiine korkeeda degay ayaa haddana markay ogaadeen rasuulku inuu culus yahay baanay bixin oo ay sooba noqdeen. Waana ciidankii rasuulka Ilaahay ku dardaarmay markii marado wafaadkiisii, dardaaranadiisii ay kaba mid ahayd anfiduu bactha Usaamata, ciidanka Usaama dira, macnaha ha celinina. Rasuulka Ilaahay baa magacaabay, umuuraha tartiibiyey, meeshay u baxayaan, laakiin wafaadkii baa ka soo gaadhay iyagoo taas. Muslimiinta qaar baa talo Abubakar u soo jeediyey markii la doortay. Marka horena isna ciidankaasu kaba mid ah dadkii raacayay, isagiyo Cumar iyo Usaamo 18 jirna madax buu yahay raggaa waaweynba. Bal maalan markaasuu isagii markuu dee amiir noqday ama amiir almu'miniin, khaliifadii rasuulka Ilaahay, Cumarna isagaa weydiistay, laakiin iyadoo lagula teliyo waa tan carabi ay dee waxyaala ay kale ay kaba muuqdeen, bal ciidankan dhulka sheeshaam adraafteeda ku socda hadirin, waa diiday oo uu diray dee si rasuulka Ilaahay dardaarankiisuu fuliyey. Haddaba bacdigu markaa muu bixin, waa bacdigaa markii dambena uu ku dardaarmay in la fuliyo oo ay tagaan oo halkii loo socday dee waanay tegeen oo way soo guulaysteen oo way soo noqdeen oo bal matalan taasi. Haddaba markay taasi dhacday ayaa maxaa dhacay? Fadacana annaasu, dadkiibaa waxay dureen, wax ka sheegeen fii imrati, waa inankan yar. Laba arrimood weeye, waa mawaalidii, waa midoo dee dadkii yar nukhuwo carbeed iyo waxyaale kuma jirtay, waxa weeye meeshii waxbaa meeshii iska imanaya, dee dadki waa bashare. Arrin kalena waa inan yar oo dee 18 jira, weliba jiha fog oo reer Sham dee adraafteedii baaba loo diraya. Markaasay imradiisii bay dadka qaar dureen. Kolley dadkii laynoo soo naqliyey waxaa kaba mid ah ragga hadallada laga helay Cayaash ibnu Abi Rabiicata, saxaabigaa la odhanayay, dee mala qolooyin kale imradiisii bay dureen. Waaye faqaama rasuul llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa kacay. Ina welina ciidankii wuu magacaabay uun, welina muu cuslaan ciidankuna, dee intii uu tajhiiska iyo lagu jiray ama bixiisa iyo waxyaalahaas baa waktiba qaatay. Markaasaa wuxuu yihi faqaala, markay hadalladaas soo baxeen, waaba kun aan leenahay Abubakar iyo Cumar iyona ciidankan bay kaba mid ahaayeen. In tadcanuu, kolley sheekhu siduu inoo faa'iideynayana ficilkan dacana laba macnuu ku yimaada. Mid waxa weeye markay noqoto cirdigoo kale iyo nasabka iyo waa wax ka sheeg ruuxan la dacnayo ama ceebeyn marka ay noqoto iyo jaanibkaas, mudaariciisu yadcanu buu ku imanaya, cayntu way fadxisnaanaysaa, dacana yadcanu waa xarfu xalqi, waa qiyaaskiisii, bal taas weeye. Haddii laakiin ay noqoto warankoo kale ama ruux dee la gujiyo far iyo waxyaale laguma gujiyo oo gujadii iyo wareenkii waran laysku wareemayo oo kale iyo taa iyada yadcunu baa la odhanaya, caynta ayaa la daminaya. Laba luqana way soo naqliyeen, sharxa idinkuma sugantay. Kolkol labada wejna waa soo naqliyeen, labada macnabana waa la soo naqliyey. Imaka halkan maxay tahay? In tadcanu, haddii aa maanta wax ka sheegtaan fii imratihi, waa inankan Usaama ah madaxtinimadiisan iyo amiirnimadiisan, faqad kuntum waxay ideen tadcanuuna kuwa dura oo wax ka sheegaba fii imrati abiihi, awe aabihii imradiisii min qabl, oo dee dagaalkii Muta isaga ka madaxa malaa taas mawaalinimo iyo taasba weeye ayuunbay markaa isagu nin weyn buu ahaaye Dacnigoodaasi ah aabihiiba waxbaa kaba sheegayseen. Dadkii buu leeyahay ruuxna umuu magacaabine. Waymullahi, ilaah baan ku dhaartay, in kaana wuxuu ahaa aabihii inuu shaniya kaana waa Zayd la khaliiqan mid xaqiiqo ku ah, ku mudan, u qalma lilimrati madaxtinimada. Wain kaana waxaanu ahaa lamin axab innaasi ilaya, dadka kuwa loogu jacayl badanya xaggayga ayuu kaba mid ahaa. Waina haadaa kana waa Usaamuu sheegaya, lamin axab innaasi ilaya bacda, isaga dabadii dadka kuwan ugu jeclahay ayuu kaba mid yahay. Taas buu ihi Zayd oo de waa mawlihiisii, waana xibu rasuul lah wabnu xibi, waa ta laba idhaahe waaba xadiidkan. Xadaثna Abu Kurayb Maxamed ibn alcalaa qaala xadaثna Abu Usamata can Cumara yacni bna Xamzata can Salimi can abihi ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala walxaal huwa calaa lminbari: in tadcanuu, haddii aa wax ka sheegtaan, durtaan, ceebaysaan ba fii imaarati, waa Usaame imaaradiisan iyo madaxtinimadiisan, yuriidu Usaamata bna Zayd, faqad dacantum, waa dacnideen. Arrinkani wax la qariibsado maaho, waxba idin horeeyo aabbihii imaaradiisiiba min qabli, isaga hortii, waayo ma ahayn muutowna marar kalena rasuulka Ilaahay dee isaga amiir ciidan buu ugaba dhigay. Waymullahi, ilah baan ku dhaartay, in kaana wuxuu aabihii la khaliiqan laha, macnaa mid mudan u qalma oo imaaro u qalma ayuu ahaa. Waymullahi in kaana wuxuu la axaba naasi ilaya, kolley midtuna way qadarnaanaysaaba santii riwaayada hore inoo faa'idanayse, dadkan uguma jeclayna waa ahaa. Waymullahi ina haadakani waa inankan yar waa 18 jirka dee waana ku soo guulayso hawshii loo diray si fiican buu u soo gutee. Laha ay lilimaarati la khaliiqun weeye, isaguna xaqiiqo mid ku ah weye ama mid u qalmo weeyaan. Yuriidu wuxuu u jeedaa Usaamata bna Zaydin. Waymullahi in kaana la axabahum ilaya min bacdi, dadka kan ugu jeclahayba isaga dabadi ama kuwan ugu jeclahay ayuu kaba mid yahayba. Fa usiikum bihi, waan idiin dardaarmayaa ina si fiican xurmadiisa iyo maamuuskiisan idiin dardaarmaya, fainahu min saalixikum, dadkiina fiicfiican buu kaba mid yahay. Kolleyna way muuqato markii dambe fitantii dee saxaabada ay muuqatay dadkii ka dheeraadeen ina waxaa dhex gelin buu ahaa ilaa kaba dhimanayay, radia allahu tacaala canhum de canhuma wa can saa'ir asaxaaba. Taas wey kolle xadiidku waa inoo muuqdaa ama dee waa laftigiisi waan soo laqbayne. Waxa uu leeyahay waxaa inooguma sugan in ruux catiiqoo la xoreeyey imaaradiisa iyo inuu amiirnimo noqdo, de addoon maha markaas, laakiin waa catiiq banaanideeda in dee dadkii kale ee aanay ina ama carab ha noqoto ama aanay dee addoonnimo uhorreyn lagaba horreysiiyena way nooguma sugan tahay. Ilmo yar kol hadduu wixii macrifo u leeyahay, dee yariduna ninkaas 18 jirku ah waktigoodiina dadkaasi dad maaha 18 jirkeedna may la mid ahayne, waa dadkaa dee iyagu kolley hawl kastaba loo diraye lagu aaminaye, dee gaashanqaadkaana way ahaayeen. Bal taa tawliyatu sagiir cala alkibaarna way nooguma sugan tahay, waana taa ama 20 buu ahaa ama 18 buu ahaa. Kii faadilka ahaa ee fadliga ziyaadada a lahaayoo jooga in kii isagu mafduulkaah ee laga fadliga badnaa dee xil looba dhiibo maslaxa markay kuba sugan tahayna xadiidka way nooguma sugan tahay. Kolleyna fadli weyn baa ugu sugan Zayd iyo inankiisaba. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka waatuub ilayk.
اللهم زدنا ولا تنقصنا، أكرمنا ولا تهنا، أعطنا ولا تحرمنا، وآثرنا ولا تؤثر علينا، وارضنا وارض.